Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Codkayga haddaad maqashaan waan maqalnaa oo si fasiixan u maqalnaa isoo dhah idinkoo raalliya. Idinkoo raalliya, haddii aad codkayga maqashaan waa maqalnaa isoo dhaha min fadlan, halaysoo yidhaah. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkii Fududee Guurka. Barnaamijka Fududee Guurku waa barnaamij ahmiyad fog u leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa ila soo xiriiray wiil dhallinyaraa. Wiilkaa dhallinyarada ah wuxuu i weydiiyey, wiilkaa dhallinyarada ah wuxuu i weydiiyey barnaamijkii aan ka hadlayay oo ahayd $800 baa gabar lagu guursan karaa, ee sideen ugu guursadaa, gabadhuna waa i rabtaa buu yidhi. Waxaan idhi gabadha iigee. Gabadhiibuu ii keenay oo wuxuu isugu kaaya keenay meel cafeteri ah oo magaalada Muqdisho ku yaala, isagoo gaari ku watuu gabadhiisii keenay. Meeshaan ku wada shaahaynay waan waraysto, waxaan idhi ma kaa go-an tahay inaad guur xalaala samaysato? Say tiri haa. Ma ku qanacsan tahay ninkaan? Say tiri haa. Haddii si sharaf low ciddaada kaaga soo doonto oo kugu guri geysto raalli ma ku tahay baa idhi. Say tiri haa. Waxaan idhi haddaba waxaan hayaa waddadii ugu wanaagsanayd oo wiilkana tabartiisu ahayd, adigana sida ugu sharafta badan ugu qiimaha badan lagugu guri geyn lahaa, ma ku qanacsantahay? Say tiri haa. Waxay ahayd qof baa riyada ahay. Dumarku dembi badan male, waa ragga waxaa edabdarada haddii Ilaahay kuwidba, waa ragga waxaa edabdarada saa uga daba wareegahay. Dumarku waa wax masaakiinow. Gabadhi baan u sheego, waxaa idhi $800 sida aad barnaamijkayga ku daawanaysay waxaa lagu guursan karaa guur xalaal ah oo wanaagsan. Muuqaalka qof kastow, siiba wiilasha idaawanayow, sheergareeya siday idinkugu fududaato in aad u guursataan. Fadlan sheergaree. Gabadhii waxaa idhi $800 haddii reerkaaga lagu dhiso maxaad ka qabtaa? Weliba waxay ka qurux badnaan doontaa $800 oo reerkaaga lagu dhisaayo kuwa 10,000 20,000 ku guursado. Waxba kama qabay tiri, wiilka keliyaha iidana. Allah yacise, war qof qaaliya ahayd, qof leeli kara maahayn. Waa gartay. Waxaan idhi haddaba subaxa Isniinta ah baan ku ballannay in aan gabadha reerkeeda u doono. Gabadha reerkeeda subaxa Isniintaan ku ballannay inaan u doono. Anaa raacaya gabadha, anaa wax ka doonaya, anaa gabadha waxa weeye wax ka raadinaya, hawshoo dhan anaa soo afjaraya. Waa markii ugu horreysay 27 sano kadib, waa markii ugu horreysay, raalahaad, 27 sano kadib waa markii ugu horreysay. Waa markii ugu horreysay 27 sano kadib, waa markii ugu horreysay oo aan gabar aanan aqoon iyo wiil aanan aqoon aan ku doono $800, arooskoodana aan ku dhigo. Arooskaas waa idinla wadaagi doonaa, waxa weeye waa ila daawo doontaan habsami u socodka. Wiilkaas wuxuu igula soo xiriiray, number baan u sheegay, number baan u sheegay, numberkii aan u sheegay buu iga soo wacay. Aada ii dhegeysta, numberkii aan u sheegay buu iga soo wacay.
Arrintii buu ila socodsiiyey. Wuxuu yidhi, "Niyow, 800 baan haystaa, ee arrintuna waana la xishoonayaa gabadha reerkeeda inaan la aado, saan yeelaa?" Arrintii baan ka caawiyey. Waxaan u sheegay $150 in sooriye loo geynayo, haddii Ilaahay kuu idmaayo. Maya, $100 in sooriye loo geynayo, $150na loo geynayo allabarigii iyo hilibkii. Waa meeshaas waa $250 weeye. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Aqalkiina waa adiga iska 230, adiga 230 iska dheh. Meeshaasna waxa weeye waa 480. Maacuuntii iyo wixii waa $100, gabadha arartirkeedina waa $100. Nagu kala wadiya. Meeshaas waxaa ka dhashay reer aad u qurux badan oo waxa weeye wanaagsan baa ka dhashay. Muuqaalkaani wuxuu ahmiyad u leeyahay wiil kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya in uu 800 oo dollar ku guursado. Aniga Abwaan Xaragaa ku dhisaya arooskaas, waan idinla socodsiin doonaa. Isniinta ayaan gabadha dooni doonaa, isla Khamiista waan soo xerogelin doonaa. Guurka gabdhayahow fududeeya, guurku gabdhayahow fududeeya. Guurku waa wadada keliya looga badbaadi kara zinada. Guurku waa wadada keliya looga badbaadi kara cudurada. Guurku waa wadada keliya oo lagu raaligelin kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Guurku waa wadada keliya oo shahwaadka lagu xakamayn karo. Guurku waa wadada keli ah oo gabadha iyo wiilka ay waxa weye isku dhowrsanaan karaan. Gabdha yahow, guurka hala fududeeyo. Gabdha yahow, guurka hala fududeeyo. Gabdha yahow, guurka hala fududeeyo. $800 anaa reer ku dhisaya, anaa gabar ku doonaya, wiil baan ugu doonaya, wuu ila soo xiriiray. Odayaashaan u tegayna. Odaygu waxa weeye gabar oday daysan mahayo, sideed maahane 1000 shilin haddaan laga siin, ordahay iga kaxeeyuu leeyahy. Gabar miyaa wax guri lagu haystaa? Ma ahan. Gabadhu waa hilib bisilu, hilib bisilu, haddii Ilahay ku idmayo, hilib bisilu. Halaq oo dhan baa saa waxa weeye maraqa ugu daaranahaya. Halaq oo dhan baa saa maraqa ugu daaranahaya, hilib bisilu. Gabadhaasi waxaa la rabaa in waxaa macquula gabadhaas anigu aan dhisi doono oo aan wiilkaa u dooni doono oo $800 ay ku bixi doonto. Waxaa hubaal ah, waxaa hubaal ah, waxaa hubaal ah gabadhaasi in ay ka qiimo badnaan doonto kuwa $10,000 lagu guursado. Waxaan goobjoog ahaa wiil baa habeen wuxuu ku guursaday $15,000, $15,000. Wuxuu yidhi gabadha markuu la heshiinayay buu wuxuu yidhi, "Ma gabar baa tahay mise garoob baa tahay?" Sayta gabar baana, waana garoob laba dhala, gabar baan ahayd. Ma adigaa gabar? Uu sayta gabar baan. Haddii aan gabar noqon waayo, waxay tiri, ifur. Haye abayheley, dahabkii bay ka gadatay, $2,000 oo dahabahay ka gadatay. Waxa weeye aroos waxay ka dhigtay Cabdaliya Cawareere ay yaabeen, gaala iyo muslin ay isku soo baxeen oo qof guri ku hakaday aan la arag bay ka dhigatay. Hadii la kudmaayo waa la yaabay. Arooska naagtaa loo dhigay, baqdhe baqdhe, kaalayoy, isku keenoy, kala geeyoy. Dadkii waa yaabeen. War meesha ayaa lagu guursanaya heblaayo hogaa, heblaayadii labada haysatay baa war Ilaahay baa mid cirka uga soo tuuray, Ilaahay baa mid cirka uga soo tuuray, Ilaahay baa mid cirka uga soo tuuray. Haa, gabadhii ninkii wuxuu ka tumahayay habeenkii 8 saac bay aqal galay. Fanaanka fanaanba fanaan, shaydaanba shaydaan, qaa'inba qaa'in, dayuusba dayuus. Waa la yaabay, dayuusba dayuus baa laiskugu dhiibay habeenkii. Gurigii markay tageen oo ay reerku degay buu wuxuu arkay naagtaani in aysan gabar ahayn oo ay garoobta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa beenta igu sheegtay? Idinkaa laydinka bartay," bay tiri, "dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa." Waxaa balaayay ku dhigtay geedgaanjibaday ahayd. Idinkaa laydinka bartay dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Marka anugu waxay iga tahay been baa ragga kusoo xerogeliyaa, runna waa ku dhaqaa, bay tani, sidaa igu qaado. Walciyaadi billah. Ninkii waa xanaaqay. Geed diaspora Yurub ka yimid buu ahaa. Bullshit, what a fucker. Xoogaa Ingiriis inta isku daray buu yidhi, "Naya waa ku." Naagtii subaxii 3 saac buu falaq siiyey.
Maya, waxay tiri mada fakar, maya, mada fukur, mada fakar, mada fukur, mada fukur. Ma ka luqadaha jaan igula hadlaysid, ma af Soomaaliya igula hadashid? Luqadaha jaan markaa igula hadlaysid, ma igula hadasha af Soomaali? Maya, mada fukur bartu ku daliiqa. Ilaahay amarkiisa, naagtii iyo ninkii habe xalwadii aan weli culaynaa annaga, xalwadii iyo hilibkii, alaabtii weli lama dhaqin, digsiyadii waa wada madowyihiin. Ninkii tacaalaa ka raacday, ninkiiyo dhafoorada haystaan u imid. Saar, haye, bal waran. Suuye, waa fiicana, maxaa kugu dhacay? Waxaan aaday, naagtaas baa isirtay. Nin, maxaa naagta iskaga haysan weyd? Waaba ku sirtay, tan way kaa xarootay, been bay kuu sheegtay, ayadoon garoob ahayn bay ka tiri garoob baan ahay. Maxaa iskaga haysan weyday? Bilaahi alcadiim, maxaa naagta iskaga furtay? Wuxuu yidhi aniga qurbaabi waanahay. Maya, nimcadareen baa tahay. Horta $15,000 ma fadhidaa waay. Siyaa sayre baga Xamar baa la yidhahdaa meeshaan Xamar baa la yidhahdaa waay. Xamar a number walbaad ugu imaaneysaa, XL, XXL, LM, numberkii kulega kii ka yar labadaba ugu imaaneysaa. Laakiin lama rabaa inaa xanaaqda xitaa mada fakar double X aad ugu imaaneysaa waa Xamar. Haddii kale niyo waxaa idhi reerkaaga waxa weeye waad kusoo tiriya tacab beeshay, waxaad naagtaas u furtay maxay tahay? Suye saaxib, naagta way iqiyaantay. Aniga naagtan waxaan weydiiyey garoob maanta mas gabaraan ahay bay tiri. Garoob baan gabar baan ahay bay igu sheekeysay, garoob weeye. Mideeda kalena dahab fara badan bay iga gadatay, mideeda kalena aroos layaab lahan u dhigay. Aniga ajandahayga wuxuu ahaa inaan gabar guursado. Maya, wuxuu ahaa ajandahaagu inaad waxa weye dastuurka ka hadashid. Adan waa fadhidaaba horta waa fadhidaaba kawdhe, laakiin waxaa la rabay inaad iskaga qaadato. Marnaba in adoo khasaarahaas galay oodan wiil ama laba ama saddex aadan ka reeban inaad furtid waa khasaaro labaad. Almost waxaasoo lacaga hal wiil hadday kuu dhali ama hal gabar ay kuu dhali waa ilaa wilahay wiilkaaga gabadhaada ka wadan lahay. Alaa wuxuu yidhi saaxib, anagu waxa dhaqan baan leenahay, qofkii been noo sheegaa dib dambe uguma laaban. Wiilkii naagta saas ku daleeqa. Yaa khasaaro jiifa? Yaa khasaaro jiifa? Isagaa khasaaro jiifa. Marka gabdhahan la hadlahaya, gabdha yahow, markii aada guur damacsan tihiin ragga yaan been loo sheegin. Iraahda garoob baana garoobka nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Khadiija bintu Khuwayla waxay ahayd xaaskii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi ayay ahayd. Wuxuu ku guursaday 40 jir. Xataa dumarka da loogama cararo, dumarka da loogama cararo. 40 jir buu ku guursaday, waana u duceeyey, aad bayna uga naxi jirtay naagaha. Waxa weeye ummahaatulmu'miniinka uu Nabiyullaahi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, waxa weye way uga sharaf badnayd, wayna uga cizi badnayd, wayna uga karaamo badnayd, wayna soo dhaweyn jirtay, wayna uga arxan badnayd. Haye, dumarka garoobnimo horta awalan ha uga cararinina, yaan garoobnimo dumarka looga cararin. Guursada gabdha yahow, guurka raqiisiya. $800 waa limitka ugu dambeeya oo tacadiga oo israafka ah oo naag lagu guursado. $800 anaa ku dhisaya, wiil baan ugu dhisayaa, isniintaan doonaynaa. Xalow shalow ila soo xiriiray, isla shalay waxaa idhi gabadhii ii keen. Waan weydiiyey, waxaa nayahay guur diyaar mauta? Sayta haa. Haye, ninka ma rabtaa? Say tiri haa. Wadiiqo kastoo lagugu soo doono raalle ma ku taha? Sayta haa. Amaad xoolaa ku xiraysaa? Sayta maya. Waa guulaysanaysaabaa, hawshiin anaa dhammaynaya, asbuucaana guri waa ku wada cuntaynaysaan. Waana wadada keliya oo zinada looga badbaadi karo. Fadlan guurka wanaajiya. Maalin dhaweyd waxaa idhi cid allaala iyo ciddii rabta barayska ugu dambeeya ee guurka ila soo xiriira. Waxaan rabaa casharo toosa inaan ka bixiyo. Kan waa casharkii ugu horreeyey. Casharkayga labaad wuxuu noqon doonaa inaan wiilka arooska aan u dhiga aada aragtaan. Wallaahi kan $15,000 wuu ka qiimo badnaan doonaa arooska wiilkaas aan u dhigo, sooriyada laga dhiibo, baabuurta laiskugu xiro, aqalka loo gado, ummadda isku timaado, sharafta iyo cisiga iyo karaamada meesha ka dhacdaa. Idinkuna waa ogaan doontaane. Min fadlakum gabdhayahow, guurka raqiisiya. Gabar waxaan arkay maalin dhaweyd, gabar baan waxaan ku arkay Meel waxaan ku arkay safaarada baan ku arkay, way shaqaysanaysa. Maxaa yidhi, bishii meeqaa kusoo gasha? Shayta $1000 bishii isoo gashay. Tir nin ma rabtaa baa idhi. Nin ma rabtaa? Horta ma guursatay baa idhi. Sayta maya. Almost 35 bay jirtaa, 35 sano. Weligaa ma guursatay? Maya. Ama weligaa guursata? Maya. Maxaa idhi, hadda diyaar ma u tahay inaad nin guursato? Say tiri, nin baa ha nin waa guursanaya ha, laakiin waa in uu noqdaa mid levelkayga ahay tiri. Mid sidaadoo kale safaarad u shaqeeyo $1000 qaata miyaa sugaysaa baa idhi. Ha, waa garta. Waxay tiri, ninkaasi waa in uu igu mushaar noqdaa ama mushaar iga badan noqdaa, waa inuu iga mushaar badnaadaa, waa in aniga levelkayga oo kula joogaa, waa in meelaha anu aan ka shaqeeyo oo sharafta leh uu ka shaqeeyaabay tiri. Waxaa idhi, haddaba horta bacaad cidlaabaad qorsagaara ku haysaa. Haddii jaaniska adigu Ilaahay kuu saamaxay in aad $1000 bishii hesho, ragga qaar xataa bishii $20 ma soo helaan, waa $20 ma soo helaan ragga qaar. Waxaan kuu sheegayaa, guurso haddaad rabto, adigu qarash ka bixi. Sayta ma nin baanu qarash ka bixiyaa? Oo hadda waaya lacagtu ma nin bay kuu noqonaysaa? Waaya midkii $700 kugu guursanaya guurso. $700 ninka kugu guursanaya guurso. Gabadhaas waa iga diiday. Waxaan ogaaday dumarka shaqeeyaahi oo ay lacagta iyo qarashaadka soo galaahi in at least marka ugu dambaysa finalka intay nin waayaan siday u yabaalayaan oo u yabaalayaan oo u yabaalayaan oo u yabaalayaan, intay nin waayaan marka dambe ay tuntaan oo ay lacagtoodii ku tuntaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, wax badso wax beel bay leedahay. Hadaad tiraahdi ka war nin adiga kaasii sarreeya oo lacag kaa lacag badan oo kaa qarash badan raadi, marka dambe waxaa kuu imaanaya mid beenloowa oo aan shaqaysan oo aan ku shilin haysan oo aan beerkiisa beer u helin, oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo turufatoora lacagtaadii, haddii Ilaahay kuu idma xoolahaagii, jirkaagii, dadnimadaadii ha sheegin ku tunta kaana dhaqaaqa bay marka dambe u dallacaysaa. Waa iimaan darrada gabdhaha Soomaaliyeed haysata, siiba kuwa shaqeeya. Gabdhaha shaqeeya waxaan leeyahay, ama idinku qarashka bixiya ama ha bixinina, ama wiilku ha bixiyo, guurkiinu ha noqdo guur easy oo fudud ha noqdo. Gabadhaasi $1000 ay ku shaqaysaa. Waxay tidhi, mid $2,000 ku shaqeeyaan bishii rabaa. Haye, mid $2,000 ku shaqeeya baan bishii rabaa, kadib aan guursanaya. Guurka yaan lagu xirin, yaan dhaqaala lagu xirin, yaan hanti lagu xirin, yaan lagu xirin ninku muxuu haystaa. Ee gabdhayahu ka fakara mustaqbalkiina dambe ka fakara. Bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii Liido. Maalin waliba waxaa taga gabdho gabdhaha ugu quruxda badan baa taga. Gabarba gabadhay ka qurux badan tahay bac ka sii bay tagtaa. Wiil bay la tumataa, $100 baa lagula tuntaa, $50 baa lagula tuntaa, $20 baa lagula tuntaa, $30 baa lagula tuntaa. Wallaahi waxaan aragnaa kuwa shiishad lagula tuntay, shiishadba ha la yidhaahdo, badeecada $5 joogta kuwa lagula tuntay. Balwad bay gabadhii baratay. Waxaasoo dhan waxaa asturi lahaa waa guurka. Inay gabadhu balwad barato, inay gabadhu waxa weeye shiishad nin kula tumato, inay gabadhu waxa weeye uskag lahaato, inay gabadhu waxa weeye ashaageed ka harto, inay gabadhu waxa weeye naf iyo nolol ka tagto. Guur la-aantaa sababu ah. Gabadhu haddii ay guursato, ninkeeday la noolaanaysaa, cashaday u karinaysaa, maryihiisay ku mashquulsan tahay, alaabtiisay ku mashquulsan tahay, habeenkii ayagaa isku maqan. Cabdalla iyo Cawareero dhan waa iskaga sokeeyaan, tabi maysaba cidlo. Laakiin maalinkay gabadhaasi guurka ka gaarto cimru qaalib, wallaahi waxaa xaqiiqa ah oo aan isweydiin lahayn in gabadhaasi intay duqowdo oo guurka ka duqowdo oo ay balwad barato oo ay balwadii markii dambe lacag u weydo, marka dambe la yidhahda balwadda annagaa kaa dhiibayna, nusukaya dhiib. Walaa xawla walaa quwat. Habeenka dambena ayadoo bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii doolaha ka siinaysa la arko. Bac kasii kaliya ku dayn mahayaane, balaayo intay daroogo isugu daraan bay gaari saartaan, Bay 12-ka caawa bay 20 iyo 30 iyo 40 waxay awoodaan bay gabadhaasi ku isticmaalayaan. Guurku waa wadada keliya oo ay gabdhuhu ku badbaadi karaan. Gabaryay haddaad dahab sugaysid, gabaryay haddaad sugaysay waxa weeye baabuur malaayiin isugu kaaxo, gabaryay haddaad sugaysay in hotel lagaaga tumo, gabaryay haddaad sugaysay in 1000 fanaaniin lagu keeno, wallaahi marka dambe bac kasii baad aadaysa, bac kasi. Waxay sharaftaadu ku jirtaa iyo sharafta waalidkaaga in haddii Ilaahay kuu idmahayo ay ii kaadi ahay. Sooma jeedaan qolkaa gurigaasoo kale, naagtii gurigaasoo kale sugaysa, gurigaasoo kale naagtii sugaysa. Anigu iskaa bulaana, sooma jeedaan? Halkayga joodari baa ii yaalla. Ahay ahay, musqushaydu waata, rideydii kale waata, qolkaa yarkaan iska jooga, fadhigaygi waa kanaa. Okay, anigu marka iskaa bulaan iska ah, iskaa bulo meel iska degan baan ahay, may garateen? Iskaa bulo meel iska degan baan ahay. Guurka gabdhihii Soomaaliyeed baan rabaa marka inaan la tacaalo. Gabdhaha Soomaaliyeed guurkooda baan rabaa inaan la tacaalo haddii Ilahay ku idma. Gabdhaha marka waxaan rabaa arooska iyo tumashada iyo baqdh buqdh baqdh buqdh baqdhada ku jira inaan kaga digo inay Ilaahay horta ka cabsadaan, guurkana ay fududeeyaan. Guurku nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Ii kaadi, kaas waa hal joodari. Aniga abwaan xaragaha ku seexda waa hal joodari wey, waa hal fidqa wey. Aniga abwaan xaragaha ku seexda, soo ma jeedaan? Naagtii iimaan leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaysa, naagtii iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaysa, naagtii iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaysa, ninka waxay la seexataa halkaa fidqaa bay la seexataa. Haye, aniga ahaan anigu waan guursaday, reer baana leeyahay, waan guursaday, reer baana leeyahay, reerkaygaana rabaa hadda inaan waxa weeye safar yar baa iiga maqan tahay, iskaabula hadda sii ahay, iskaabuladaydaan rabaa haddii Ilaahay kugu idmaayo inaan iskaga sii jiro. Mar dhow waxa weeye bishaan haddii Ilahay Ramadaanka reerkaygii baan u tegaya. Dee waa soo shaqo tegay, nin wax ilma korsan hayaana, shaqa tag baana, shaqa tag, shaqa tag, shaqa tag baana, ilmahan rabaa inaan korsada aniga. Laakiin ragga waxaan rabaa lacagtana haysta, reeraha rabana inay korsadaan, inay reeraha korsadaan oo ay guurka badiyaan. Marka waxaan rabaa inaan soo qabto qof iyo labo si aan barnaamijka guurka aan kaga wada hadalno. Fadlan qofkii nala wadaagahaya in guurku $800 lagu waxa weeye lagu guursan karo baan rabnaa. Annagu qabyaalad ka hadli mayno, dadna isku diri mayno, dagaal iyo waxa weeye qabaa-il ma waxa weye iclaamin mayno. Casharkeenu waa cashar qaabilsan dariiqada Islaamka iyo diinta Islaamka oo ah guurka. War sidee guurka loo fududayn karaa? Fadlan nala wadaaga. Cid allaala iyo ciddii nala wadaagaysa waan soo dhaweyneynaa. Fadlan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qof waliba ciddii lasoo yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa.
Inaad irmay maqle, war may maqle.
Waa qof
Waa
qof
1000 meesha laga shaqeeya waa xagge? Ii sheeg.
Sawirkaaga meesha soo saar.
Abo, 1000 meesha laga shaqeeya ii sheeg.
Horta adigu sawirkaaga meesha soo saar.
Horta adigu Sawirkaaga meesha soo saar.
Sawirkayga ma wejigayga maa rabtaa?
Wejigaaga dadka aan
Wejigaaga dadka tus, qof aan wejigiisa dadka tusaynin ma rabo inaan la wadaago barnaamij.
Hadda wejigayga diyaar uma iyo su-aalaa ku weydiiyo, iiga jawaab abo, waa isoo qabatay.
Haye.
Haye.
Xagee laga shaqeeyaa? Ii sheeg, abow.
Xamar.
Xamar.
Soomaaliya 1000 maa bishii lagu shaqeeyaa?
1000 kaad sheegaysaa xaytaa bishii bishii
1000 kaad sheegaysaa xaytaa bishii 300,000 soo gashaa Xamar.
Macnaha 1000 baa bishii gabadhu ku shaqaysaa baa dhahay.
1000 iska dhaafa, kuwaa 10,000 oo dollar ku shaqeeya.
Kuwa 10,000 oo Dollar ku shaqeeya bishii.
Soomaaliya miyaa $10,000 lagu shaqeeyaa bishii?
Haa.
Haa.
Maxaa loo shaqeeyaa, abo? Ii sheeg shaqadaas. Dab xumaanaha iga arag.
Qofka ila hadlaaya adigu ma asxaabahayga?
Qofka ila hadlaaya adigu ma Asxaabahayga gabadha dhiigga ku leeyahay.
Maya wallahi aboowe, macnaha su'aalaa ku weydiin rabaa, iiga jawaab. 10,000 miyaa bishii Soomaaliya lagu shaqeeyaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi,
Wallaahi billahi oo tallaahi, Muqdisho waxaa jooga
bilyan oo dollar haysta.
Bilyan oo dollar haysta.
Maya, waa ogahay dad lacag leh inay joogaan, laakiin $10,000 bishii qof ku shaqaynaya miyaa Xamar jooga?
Haa.
Haa.
Maasha Allah, maasha. Macnaha waa dawladda miyaa, aboowe? Macnaha aan kula kaftame.
Maya, maya, maya.
Maya, maya, maya. Qof waliba caqligiisa iyo dabeecada uu keensado Muqdisho lacag baa taal.
Oo marka qurbaha joognaa, Xamar baa usoo noqonaynaa. Shaqa hadda ma ka helayaa $10,000 bishiiya?
Adiga ma ii shaqaynaysaa?
Adiga miyay shaqaynaysaa?
Adigu hadda guri qalalan baaba na tusaysay. Maxaa na tusaysaa hadda? Guri qalalan baad na tusaysay, xaafad bana adaa meel cidlaa fadhiya. Ilaahay jannada ha ku geeye.
Guriga qalalan, guriga qalalan iyo lacagta isma laha.
Guriga qalalan iyo lacagta isma laha.
Waxa wax qurxiyo waa naagta aniga
Waxa wax qurxiyo waa naagta anigana iskaa bilaan.
Marka hadda ma waxaa ka hadlaysay naagtu iyo ninku xooluhaas ku darsadeen? Maa ka hadlaysay? Inaadeen.
Walaala, Yurubna waa joogtaa, dadkuna waa kaa xun yahay.
Walaala, Yurubna waa joogtaa, dadkuna waa kaa xun yahay.
Magaalkacyaa joogtaa?
Magaalka ayaa joogtaa?
Qadku iga xun yahay. Anoo Yurub jooga qadku iga xun yahay. Naaligaho, adoo Xamar jooga qadkaa uu fiican yahay. Yurub baa, Yurub ma jooga aboowe. Maya, Yurub ma jooga wallahi.
Xaggee joogtaa?
Xaggee joogtaa?
Soomaaliyaa jooga, aboowe.
Adigu waxaa tahay gabadhii dhahaysay nin baan keenahayaa.
Waxaa tahay gabadhii dhahaysay nin baan keenahayaa.
Walaala, horta su-aal baan ku weydiinaya.
Walaala, horta su-aal baan ku weydiinaya.
Haye, i weydii. Hay.
Horta adigu Gaalkacyo xaggee ka timid? Magaaladee ka timid? Gaalkacyo xaggee joogtay?
Magaalada ka timid Gaalkacyo?
War hadda Kaalkacyaan joogaa, Hobyo meel dhahaana joogaa. Weligeena qurbe ma tegin. Filimada waa iska jilaa aboowe.
Horta laakiin markaa videoga soo duuduubaysa afka maxaa qalqalloocisaa?
Horta laakiin markaa videoga soo duuduubaysa afka maxaa qalqaloocisaa? Taasaa tirahdaa.
Horta su-aalahaas la isma weydiiyo hadda niyow. Social media hadda life ku jirtaa, iga dhaaf. Laakiin su-aalahaas la isma weydiiyo.
Dadka dhan waa ku yaqaanaan.
Waa ku yaqaanaan, xaa kuu qarsan?
Xaa kuu qarsan?
Waxaa waddanka loo ku yaqaanaan.
Maxaa ku qarsan? Xumaan baa laygu warsaday. Diinta waa u egtaa, walaalo, ay caayi.
Xumaan ma ahane, waxa weeye nambarkaa rabtaa
Xumaan ma ahane, waxa weeye nambarkaa rabtaa garaacdaa.
Maxaa dhahday?
Nambarkaa rabtaa garaacdaa.
Nambarkaa rabtaa garaacdaa.
Lambarkaa rabtaa, what is the mean? Maxaa laga wadaa?
Maxaan kaa rabaa?
Waan kaa rabaa.
Hee.
Adiga hadda Yurub baa wax weyn kula ah.
Adiga hadda Yurub baa wax weyn kula ah runtii.
War hadda Yurub hadda idigu kula weyn taariikhda kulama weyna. Yurubtan adaa ila soo galay, Yurub kulama raadsane, moogta anugu.
2000 Taariikhdeeda kaabwan
2000 Ama taariikhdeeda kaa doonaya kaabwan xarag ahaan.
Hay.
2010-kii
2010-kii markii boroteesada la kala gadan jiray
America.
America.
Hee.
Anigoo Kambaala jooga
Anigoo Kambaala jooga
baa waxaa ii soo baxay isnaa
baa waxaa ii soo baxay isnaa
meelahaas.
Hay, diidaa dhihi doontaa faankaagi hadda guri qalalana tusay. Hay, soco.
Isii subaxii markuu ii soo baxay 40,000 oo dollar baa la ii gaaray.
Isii subaxii markuu ii soo baxay 40,000 oo dollar baa la ii gaaray.
Haye.
Waagaasna waa la kala
Waagaasna waa la kala gadan jiray. Wiil xoogaa ii aabihiis kambaniyaasha shidaalka iskale.
Hee.
Subaxii 3
Subaxii 3 saac anoo diyaaradda ku qoran Kalmaala Airways
Haye.
Baan ku wareejiyey.
Baan ku wareejiyey, asagaa duulay, aniguna Xamara ku soo laabtay, lacagtaa lagu furay.
Guri baana ka
Guri baana ka dhistay.
Maya, faankaaga dadkaa
Xamar.
Xamar.
siinaysaa nin dabadda diidaa iska dhigaysa. War heer faanka naga
Ma aad ii dhegeyso.
Ma aad ii dhegeyso horta.
Horta aad ii dhegeyso.
Horta aad ii dhegeyso.
Haye, waa ku dhegeystay.
Aad ii dhegeyso.
Aad ii dhegeyso.
Haye, waa ku maqlaa.
Markaas qax baa lagu kala maqnaa oo
Markaas qax baa lagu kala maqnaa oo magaalada Muqdisho
Maka Almukarama dhulkaas.
Almukarama Taleex Dhulkaas.
Markaas waxay ahaayeen ahaayeen.
Markaas waxay ahaayeen raqiisay ahaayeen.
Haye.
Waxaaba laga yaabaa
Waxaaba laga yaabaa villa dhan oo dhisan
inay toban kun oo ama ka yar.
inay 10,000 oo dollar Ama ka yar.
Lacagtii $30,000 villan ku gatay. Dhegeyso. Halo, halo. Gabadhaa codkeedii waa lumay, gabadhaa codkeedii waa lumay. Bartaan ha iga dhegeysato. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ficoni baa la yidhahdaa. Tay garaacdaa. Ilaahay ha u ceebastiro. Kole waxaan isleeyahay waa gabar gabarnimo ku weynaatay. Ayaduna waxaan ugu baaqahayaa guurka inay wax ka qaadato. Waxaan sheekadii baan idiin waday. Process baa soo baxay. Processkaasi wuxuu ahaa Maraykan, waa 2010-ki, waa ma dhowa, aadan u yaraa. Waxaan fakeray haddaan maanta tago Maraykan inaan iskuul galaayo, inaan iska daba wareegayo, inaan dhib badan maraayo. Waxaas dhan waa joojiyey. Wiil aabihiis lacag badan iskale baan lacagtii waxa weeye $40,000 caac ka siistay, ka qaatay. Subaxii diyaaradda asagaa fuulay. Soomaaliyana anna diyaarad usoo raacay. Entebbe Airport, Uganda, qofkii yaqaanaa yaqaane, baan diyaarad ka soo raacay. Muqdishoaan kasoo degay, villaan ka gatay. Dig villadii 30,000 maalinka laga bixiyey, maanta $300,000 kuma rabo, anaa degan. Waatan, waatan, waatan. Arkaysaa? Ma arkaysaa? Aada iila socda. Soo ma jeedaan? Hahay, soo jeedaan korkay? Hay, a caqligayga, garashadayda iyo garaadkayga baan ku gaaray inaan villada maanta anigu aan ku dhex jiro oo aan ka gato process. Haye, $300,000 maanta kuma rabo haddii Ilahay ku idmaayo. Ay, marka waxaan leeyahay Yurub iyo America horta waa dhul gaalo weeye, ma sii ahmiyad badna. Waddankaaguna waxa weeye haddii aad guri ku leedahay, waxaa kuu dhaantay inaad gurigaaga ku guursatid, reerkaagana ku dhaqatid. Ay, gabar baa soo qabay ilaykaadi. Ficoni anigu ma raba naagtan, guur waa ka duqowday, 40 jir wey, waxay rabta ku hadlayso. Halow.
Hello, salaamu calaykum.
Waa fiicannahay. Jiingada maxay tahay?
Jiingada waa dantayde.
Haye, bal bal war walaal.
Adoo Aniga dantayda waa jiingada ka baxo. Adima dadka faaqidaa lagu dhahay horta.
Waa yaabna, jiingada baan aragnay. Qorax kuleelkaas jiingada ku jirtaa, sartii baan ku jiri weyn.
Abo abo, saa u dhididaya haddaa arki lahayd. Yaabaa ku dili lahaa.
Ilaah waa iisoo kaa dhaweyn. Barnaamijka hore u gal.
Waxaa ka hadlaysay, waxaa tiri maxaan sheegaaye, wallahi horta aad iyo aad baan u qos.
Maxaa ku dhaca gabadhii? Waaba hadlaysay. Bismi illaahi raxmaan. Ma loo soo dhacay? Barnaamijkani waa barnaamij ahmiyad u leh ummadda Soomaaliyeed.
Hello, hello.
Haye.
Abwaan, way maqashaa?
Barnaamijka hore gudaha u gal.
Barnaamijka hore waa gudaha waa u galee.
fududee Wey barnaamij waa ku maqlahayaa. Qad miyaadan haysan?
Guurka maxaa $600 la isku guursan karaa? Maxaa adigu 800 aaba sheegaysaabee, 500 la isku guursan karaa.
Aadan uga xumahay. Ciddee kaloon soo qabtaa? Waa soo qaban, kuusoo laabanaya ii kaadi. Ahay, dadka qadka aanan haysan, min fadlakum. Ficoni waa gabar walaasheeya. Ficoni ku yaac bay ku hayaan. Ficoni waa Magaalada xaniyaheeday ku joogtaa. Waxa weeye naitaiga cunto weeye, aan waxba ka sheegi mahayo. Ficoni ha laga leexdo. Ay barnaamijku waa sidee guurka $800? Horta gabdhaha rabaa aad inaan war kaga dhegeysto. Dhowr gabdhood baan rabaa. $800 gabar yay gurigaaga ma lagu dhisi karaa? Asalaamu calaykum Bilan.
Wacalaykum salaam, abwaan Xarago.
Walaala, seeta?
Fiican, alxamdulilah. Topic laga hadlaya waxay waa iga horreeya, bal igu soo celi.
Ilaahay Aan kugu soo celiyo. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Fududee Guurka. $800 baan gabar ku dhisaynaa Isniinta, oo sooriyadu 150 $100 tahay, oo aroosku $150 yahay, oo jiifku 200 yahay, oo waxa weeye maacuunta kale iyo wax dhan almost $800 gabadha guriga lagu keenayo, aroos sharaflana loo dhigayo.
Bisinka. Haye. Sax.
Ma dhici kartaa?
Wallaahi way dhici kartaa, kaba yaraa la isku guursadaa, laakiin gabdhuhu isku dooq maahan, soo maaha?
Maya, dooq laga soo gudubba. Gabadhii xaa ku dhacay? Mid walba waa cararaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofkii soo galaa jaaniskan fadlan ha ka faa'iidaysto, waxa uu qabana ha ka sheega meeshaan, si dhalinyaradu ay guurka ugu dhiirato. Ah. Ey. Ya marka gabdhihii hadday hadli waayeen, raggaan doonaya. Haye, qaba Bishaar, si deg dega u qabo. Ku salaamaya, adigana waa qaban weyday. Waan idinka qaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Fududee Guurka. $800 oo naag lagu dhisay, midaan hadda ku dooni doono guri dhan oo wax $800 ka yar lagu taagay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, guurka fududeeya. $800 waxaan idin tusayaa Isniinta inaan gabar dhan lagu dhiso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maariya Indhacadde, waa ku salaama. Ma Indhacaddii taliyaha baa ku dhalay?
Maya, maya, ayba igu dhamin.
Walaala, haddaad dhagaha ka hadlayso dhagaha ka bixi, codka hagaaji.
Bahray gelin, maya, maya.
Haddaad dhagaha ka hadlayso dhagaha ka bixi.
May walaalo, caadi ah waa hadlayaa.
Barnaamijka gudaha u gal. $800 reer ma lagu dhisi karaa? $150 aroos ma loo geyn karaa?
Ma lagu
$100 sooriye ma loo geyn karaa?
ma lagu
$200 aqal ma laga bixin karaa? Maacuunta iyo daahyada $150 ma lagu dhamayn karaa? Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa. Waa rabaa soo dhawaada dad, qof walba waa soo qabanaya, qof walba waa lasoo qabanayaa, qof walba. Dadka ciilka hayoo dhan halkaana ka ciil baxaan. Dadka ciilka hayoo dhan maanta halkaana ka ciil baxaan. Ninkii 800 la dhudhuuman jireen halkaa yimaado. Haye, macquul waa taa, macquul waa taa. Salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Saki, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abwaan, xaalad.
Waa fiicanaha walaala, alxamdu lilaahi. $800 reer ma lagugu dhisahayaa? Gabar ma haysataa?
Abwaana ma haysta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in lagu dhisi karo.
Allah Allah iyo cisig. Anaa hadda ku dhisahaya, Isniintaan ku dhisahaya. Arooska meesha ka dhaca ma New York buu ka dhacay mise Washington haddaan la odhanaya salaami?
Are abwaane, abwaane, waxaa waaye waa imahaahe, igu soo qabo, waaba rabaa 800 mahane ka yaraan weliba abraan rabaa aniga.
$100 weligaa intaad iga dambayso sooriye ahaan ha u geynin. Sarif 2 milyan oo shilin Soomaaliya cidda u gee.
Aa, wixiiga cimaamadan kusii shuba, aniga dollar maba geeyahayaba, shilin Soomaali bakaaraha hore uga soo qaada abwaane.
Aad ii dhegeyso, aad ii dhegeyso. Allah iyo cisaga farcaliyood wey. Aad ii dhegeyso.
Waa ku maqlaa abwaane, aniga South Africa joogaa, meesha helan waxaana cabeeyaa geley, marka dollar maha, ma fahanta, shilin Soomaali hore usii caabina abwaane.
Ahey, nimanka South Africa jooga weeye nimanka inta waxa weeye saas turub loo ciyaaro oo habar shiish iyo habar yaag iyo habar caddaan lagu dilo, kadibna la yidhaha iska lugeeya, ayaguna maalin walba saa dhibaatadaa ku jiraan.
Maya.
Aad ii dhegeyso.
Waa ku maqlaa abwaan.
$100 baad sarrifaysaa, 2 milyan oo shilin Soomaali baad u geynaysaa reerka.
Sax.
Milyan bay kuu soo celinayaan, waa xeer.
Oo lagu leeyahay maqso qaado waxaa.
Xeer wey, milyanaa lagu soo celinaa. Haddaad 10 milyan geysay, 5 milyanaa leedahay.
Sax.
Halkaa labaada beerka u dhiman 200, $150na arooska weeye. Neef riya 1 milyan kama badna, inta kalena loor bariisa kama badna iyo qudaartiisa.
Sax.
$150 allabari toosaa loogu dhigan karaa.
Oo dadku ay ku farxaan oo ka dhergaan.
Cabdalli Cawareeraa cuna hayaa ku yidhi Cabdalli Cawareere, xaytaa dadka ku farxaan.
Ay. Aad oo weyn.
Aad ii dhegeyso.
Sax.
$150na waa allabariga, $200na waa jiif saddex shay. Hadda fiiri, waxaan ku tusayaa halkaa, fiiri. Muraayadaas see u eg tahay armaajadaas?
Waa kala kacsantahay abwaan, waa u jeedaa, waa iska fiican tahay, wax fiican waaye.
Ilaahay Maxamed, horta aad u fiiri armaajadaas.
Waa u jeedaa.
Maacuunti wey.
Sax.
Armaajada maacuunta wey, maacuunta wey ayada iyo midda dharka. Ilaah baan ku dhaha, Xamar barwaaqaa tal, barwaaqo raqiis, $230 macaa midda armaajada weyn iyo aqjiif wax dhan ka war.
Sax. Abwaan, waxaa waaye aniga barra waa isoo tuuraa, adaa iga odayeeha aniga 800 waxaa waaye xaggaadaa kusoo shubay abwaan, adaa iga odayeena aniga.
Waxaa lagu tacadinaya. Ahay, haddeerta mid baan ka odayana, nin baa shalay gabadhiisi inta ii keenay wuxuu yidhi gabadhana ka dhaadhici in waxa weeye guurka la fududeeyo, reerkana ii raac ayaa yidhi, waxaanaa kala tuuraay.
Haye.
Marka laba boqol, marka $200 waa jiifkii.
Haye. Aadoo weyn.
Waxaa kuu soo haray, ilaahooda beerka u dhima, 150 ilaa 100 ilaa 200 waa 400 oo $450 weeye. 800, $350 baa ka harta, soo maa?
Sax.
Daahiyada nooca aniga ii xiran waa kana, nooc ka qaalisan Muqdisho ma yaallo, soo ma jeedaan?
Waa u jeedaa macalin.
Ma arkay horta?
Aadoo weyn.
Fadhiga xataa iskaga dar, xataa waa lacag yar, ma badna, soo ma jeedi fadhigan?
Aadoo weyn.
Waa iska asaguna waxa weeye iska 100 iyo wax yar waay, waa fadhi haafa la yidhaahdaa.
Sax.
Daahiyadan waa iska $100 ku dar, waa 200 iyo meeshaas waxaa kaaga soo hartay $50 baa kaaga soo hartay. Maacuuntii 100 u jar, gabadha 100 aradkeeda usii, reerkii waa dhismay.
Aadoo weyn.
Baabuurtana dhalinyarada aniga iiddaa, 50 baabuur anaa keenaya horta, ma garad, dhalinyarada keenaysa.
Aadoo weyn. Sax.
Saaxiibada. Marka waxaan kaa rabaa $800 reer waa lagu dhisi karaa. $1000 haddaad geysay, gacanta Allah kaa gooyo.
Waxaa waaye waxaa leedahay ninkii $1000 geeya gabdhahu nugu diraad leedahay, asaa suuqa naga xiray.
Suuq maba ahanba, waa edab darra gabdhaha la barahaya weeye. Lama baahna waxaas xaytaa xaad 50, xaad $1000 waryaa, aniga waan awoodi karaa $10,000 inaan ku guursata today, abwaan xarag ahaan.
Sax. Sax.
Laakiin waxaa jira nin aan $100 heli karin oo iga liita.
Aadoo weyn.
Ninkaasaa suuqa ku xumeeya, sooma?
Sax, aadoo weyn.
Gabar walibana markii aad la hadasho waxay ku leedahay heblaaye waxaa laga tusay hodheel baa laga tumay oo dix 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 baa timid Nimca Nadira Nayruus oo waxaa yimid haddii la Nimca fanaan oo dhan baa yimid.
Yani sharaf
Haddaan laga tumin la ii soo dhawaan maayo. Maskiinkii baa suuqa ku cariirisay, doob baa ka dhigtay.
Aadoo weyn. Anigu midaas waa abwaan Xarago, waa kugu raacsanahay fikraddaas, waa kugu raacsanahay in 800 lagu arooso gabdhaha si yani nidaam saddexdaas 800-daas loogu aroosi karo guri.
Sidaa awgeed. Aad qadkaa kaga hadlaysan baan u malaynayaa. Ninkan dad kalean soo qabanaynaa. Marka guurka ha la fududeeyo. Anigu waxaa iga go-an mar waliba in spacekii guurka uu ku bixi lahaa inaan idiin caddeeyo. Yaan soo qabtaa ninka, gabar iyo wiil, gabdhaha iyo wiilasha gacanta taaga. Okay, Cawil baan soo qabanayaa. Cawil, Cawil, adugu naagaa leedaha niyo iyo ilme, maxaa adu hadda ma mid laadaa rabtaa? Cawil, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبانا soo dhawow.
Cawil Cabdullaahi Xalane, aye, seeta? Cawil, aye.
Abaana waa kuu fiicanna abaankeygii.
Cawil waa Cawil, waa fiican nahay. Adigu hadda naag iyo laba ilmood baa leedahay, waa ku fashilahay. Anigu waxba ma qariye. Ma mid labaadaa rabtay 800 lagugu dhiso?
Abaana waxa waaye waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii waxaan jeclaa horta guurka in la badiyo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay.
Aye.
Kheeraan.
Cawil, aad baan uga xumaa, qadkii baa ka go'ay. Cawil Cabdullaahi Xalane waa lasoo qabanayaa, nin mas-uula weeye. Waa Cawilow, qadka iska hagaaji, qadka iska hagaaji, qadka iska hagaaji. Shirkadda Hormuudna waa ku shaqaysaa, waxay tahay qad la'aantu.
Abaan waa okay, waa hadda qadkaasaan rajeynayo cilad farsamaa jirta.
Ka waran $800 naag ma lagu guursan karaa? Waxaase aan sheegaya haddaa barnaamijkayga la socotay, wax ma ka jiraan? Maxaase ka aaminsan tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay xaqiiqatan in 800 aan wax lagu guursan karin markii xaqiiqda laga hadlayo. Wadciga maanta aanu joogno waa dareemi kartaa. Markii gabar la doonanayo, ciddii laga doonanayo waalida leedahay, abtiyaal leedahay, adeeryaal leedahay. Waxaan meeshaasi ka maqan lacag aad u fara badan. Marka in lacagtii lasoo xadido waa fiican tahay, laakiin 800 iyo $1000 wax lamid ah umaleyn maa in maanta abaana wax lagu guursan karo, ma fahantay?
Haye, saas miyay kula tahay?
Marka ani saasay la tahay. Anigoo dhalinyarada iskaabulada aan ku caririn meesha sidaan dareemaya iskaabulada.
Ahey.
Abaan.
Cawil, Cawilow, marka waxaan ku leeyahay horta $800 Isniinta arooska aan dhigi doono waxaan u dhigi doonaa wiil Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray.
Waa gartay.
Sidii dictoorkii baa alaabtii ku bixi lahayd kaniini ahaan ugu qora, u qora.
Haye.
Gabadhii oo fadhidaan weydiiyey, naa raalli ma ku tahay wax alla waxaan qoro anigoo dictoorka guurkaan ahay? Say taa raalli baa ku ahay, ma garad?
Ma waa gartay.
Ya.
Abaana marka xaqiiq laga hadlo, guri official ah aniga ma sheegayo, wax waaye sheekadan qudbisirada aniga wax ma aqaan haddaad wax ku wado.
Mame qodbisire kama hadlo.
Laakiin guri Official.
Waaba la gelbinahayaa baan kuleeyahay. Warniyow Cawilow, see wax u maqashaa walaalo? Waaba la gelbinahayaa baan kuleeyahay.
Guri official ah abaana wax waaye at least 5000 xitaa wax waaye gaar adag.
Okay, 5000 maan. Adigu $800 ma haysataa? Gabar ku rabtana ma haysataa mid labaad?
Laba iyo saddexan hayaa wax waaye, laakiin lacagtaas umaley maa.
Adigu ma haysataa $800? Diyaarna ma tahay?
800 haddaan naa ku aroosayno waxa waaye waa hool dhan waaye ba abwaano see wadaaday.
Anaa kugu dhisahaya, xitaa wixii ka dhiman anaa ku darayo.
Umaley maa.
That's not your business. Wax allaalay wixii ka dhiman xataa anaa ku darayo. Wax shaqaa kuma le. $800 haddaan naag labaad lagugu dhisi waaye, Cawilow, waxa aan sheeg beenlow baana meesha waa iska soo galaa ee run uma soo galo.
Aniga iga bilow, aniga iga bilow hawshaas.
Adaan kaa bilaabaya.
Aniga iga bilow hawshaas kow, ma fahantay?
Adaan
Aniga asxaab badan oo aan ogahay ana kow geela.
Axmed Saacid ku dar, Axmed Saacid ku dar.
Anigana rag badanaan wax waaye ka bixinaa sideed sideed sideedda marka okay.
Axmed Saacid ku dar. Axmed Saacid ma ka dhiibaysaa?
Rag badanaan ka bixinaa lacag, ma fahantay?
Axmed Saacid ma ka dhiibaysaa?
Axmed Saacid saaxiibkay laba u aroosinaa weliba ninkaas laba.
Haddaan anigana reerka uga dooni waayo oo alaabta u qori waayo wax alla wuxuu u baahan yahay oo guri kumbuda oo uu naa ku guursado lagu soo aqalgeliyo aan u qori waayo, 800 aan ugu jaangarayn waayo, ha isalaamin baa ku soo diyaar garow Cawilow, $800 waa lacag waaweyn.
Abaan Akoonkaagaan kusoo shubaa lacagta, ma fahantay? Weliba lacagtaas laba naagood weliba lacagtoodii akoonkaa kusoo shubaa, ma fahantay? Axmed Saacid la nooga dhis lacagta.
1600 Axmed Saacid adamaya. Muhiimaddu waxaa waa la rabaa, muhiimadda waxaa la rabaa.
Waa true Waxaa rabaa true story la rabaa, wax real ya la rabaa, mogtahay markii laga hadlaayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana been kuu sheegin, waa soomanahay inaana been kuu sheegin.
Wallahi inana been kuu sheegin, $800 guri waa lagu dhisi karaa, anaana ku dhisi kara, wax shaqaa kuma leyd. Adigu hadda ka hor waa is odayeen, aniga adiga dadka isku sheegi mayno, laakiin tabtaasoo kale ma aragta.
Laakiin bacmadow waa wadanay, ma fahanti amaan bacmadow waxaan ku doonanayna 800 oo ka yareed lacagta.
Waaga bacmado lacagta suuriyada Ma wiil lacagta wiilka fiiri, aniga adiga horta wiil baan gabar u doonnay, saad ogtahay, si kalaba dadku nama wada oga. Dadku waxay moodaan hadda inaa iska soo kaa qabtay, aqoon badan nooma laha, ma garad.
Si fiican. Si fiican.
Bacmadowda aan wadanay meeqaa ku jirtay?
3 milyan ku jirta oo shilin Soomaaliya.
Meeqa dollar waaye? Weydii dadka, u sheeg meeqa dollar waaye.
Waa boqol iyo wax, boqol iyo wax.
140 waa sooma hadday u badato? 140 waa hadday u badato. 140 waa hadday u badato sooma?
Aad u weyn, aad u weyn.
140 waa hadday u badato sooma?
Si wacan, si wacan.
Haye, waad ogtahay wixii ka dhacay meeshaas, isku goobjoog baa ahayd.
Wallaahi khayr iyo baraka ka dhacday iyo meher qurux badan, ma fahantay?
Wax badan dadka igama yaqaanaa, waxay moodaan inaan been u daldalahayo. Waa dariiqo jirta wey waxaan ka hadlahayaa.
Haa, marka laakiin gabdhahaas gabdho daaciya waa waaye ahlu khayra waaye. Kuwaan oo bac ka siida ma ahan saxaabta.
Bac ka sii rajo male hadda.
Ma fahantay?
Okay Cawilow, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Haa.
Gabdhihii bac ka sii maxaa ku kalifay inay noqdaan?
Wallaahi waxaa ku kalifay inay noqdaan ragga diyaasbarada oo dalka kusoo badanayo, kuwaas oo waxa waaye isbuuca ama waxa waaye labada bilood ay fasax yihiin la tumanayo, lacag yar ay soo qaataan, markii lacagta ka dhamaatana dib u laabanayo, ma fahamtay?
Okay, intaysan dib u laaban ka hor, gabdhaha, gabadhii reer leh oo meel degan oo warasa haysata oo ninkeeda caawa sugaysa oo Cabdalliya cawa reere rabta inay meesha ku casuunto, haddii gabadhaasi ay reer heli weydo, soo kuma kalifayso inay fiishad barato, bac kasii ay aado, diyaas barada ay $100 jirkeeda ku isticmaalaan?
Xaraash iyo xoolo jaban ay noqoyo, weliba xaraash iyo xoolo jaban, ma fahamtay?
Okay, marka hadda Cawil diyaar baa taa sooma inaan waxa weeye guursato, labaysato?
Aniga Aniga xaquuqdaas Aniga xaquuqdaas waxaa iga horeyso waxa waaye, alxamdulilah, aniga xaquuqdaas waxaa ka horeyso nin la yihahdo Axmed Saacid iyo nin la yihahdo Khaalid Mahdi Cadnaan, raggaas dhan.
Guurku waa sunna. Hadda Hadda ku jira, hadda ku jira Khaalid, hadda ku jira, waa laga horeeya, u taagan yahay, waa ujeedaa.
Cadnaan sidoo kaleeto, raggaasaan waxaan rabnaa inaan watan meeleeno, ma fahamtay?
Najiib.
Weliba aniga Axmed
Najiib. Najiib ku dar. Najiib ku dar, Najiib ku dar, Najiib ku dar.
Fahamtay, Axmed Saacid. May may May, Najiib Guri, Najiib Guri carbuun uu helay, waxbaa u carbuunan, ma fahamtay?
Guurku waa raqiisay dheh.
Sugu adiga Najiib Guri naga reeb.
Hadda hadday wax u carbuunan yihiin, $800 ku guursadha waaya, ma lacag buu wadaa?
May, waa waxbaa qoor meelaha lugta loo geliy Najiib, adiga waxa waaye ukaadi adiga ninkaas, ma fahamtay adiga? Laakiin ragga ooman, ma fahamtay adiga? Ragga oomanaan sheega aniga, Cadnaan iyo Khaalid iyo Axmed Saacid, asxaabtaasaan rabnaa inaan turo meel aan meeleen, ma fahamtay?
Nin Qadar la yidhahdo, asna saaxiibkeeyo Jarmalka ku nool oon isku meel kusoo kornay oo ay daawanaya, aad buu ii daawanaya isaguna. Waxa weeye waa kiba $800 hadduu haystaa Soomaaliya meeshiisaa naag loogu dhisahay.
Marka hata Axmed Saacid anaa ka bixinayo, weliba laba gabdhood aan dhisaynaa, 1600 anaa dhiibaya shaqsiyan, ma fahamtay? Anaa ballan qaaday taas.
May laba gabdhood, may laba gabdhood isku meel guri lama geen karee. Midaan ayaan waxaa u dhashay Axmed Saacid, naagta horaan u dhisayna.
Ma Axmed Saacid waa oomaya aniga.
Ya.
Axmed Saacid waa oomaya, waa ogtahay intaan wax waaye nin kalaa jiro, nin la Yonisaa jiro, Yonis Cali, ma fahamtay adiga? Yonis Cali Nuur.
Yonis Cali Nuur.
Haa.
Weriya.
May, isagana waa dhalinyarada xaafaddu ka mid yahay. Ninkaasna wuxuu rabaa isagana inaan xalino, ma fahamtay?
Asagana 800 buu raba inuu ku guursado miya?
Caynkaa weye.
Wariyaa.
Marka
Ila diiwaangelin cusubaa socotaba, 800 oo guurka aad baa loola dhacay. Ilaahu ajar iyo xasanaad iga sii.
Lama lama kala xanaaqaan waaye.
Ilaahu ajar ilaahu Ilaahu
Meeshan waxaan uga jeedaa gabdho badan oo farta soo taagayaan uga jeedaa, ma fahamtay meeshaan?
Ilaahay ajar iyo xasanaad, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo guurka 800 oo aan raqiisanay. Waana fikirkii Abwaan Xarraga wey. Dumarku waa igu nici doonaan, laakiin waxaa la rabaa.
Laakiin yow Guur $100 kaa horeeyey oo Balxaw laga sheegay, mid $100 ah ma aqaan. Farmaajo maa maalgelinaya kaasi?
May, hadda anigu waxaan sheegayaa Guur gabadha officiala oo la gelbinayo oo gurigeeda la geynayo oo waalidkeed laga doonanayo oo baabuur oo aqal ay fadhi loo gadaayo, guur dhammaystiran oo caadiyaan ka hadla, moogta aniga.
War kan Beled Xaawo laga sheegana sidoo kale waa, ma fahanti? 100 dollar waa.
Ma hadda aniga Guur magaalaan ka hadlay, aniga guur magaalaan ka hadlay, soo maaha? Midka Beled Xaawo laga sheeg guur tuulo waayo. Haddii la rabo baraada free aa la isku qaadanaya meeshaas, laakiin meeshaan guur magaalo waayo, meeshaan guur magaalo waayo.
Sax waa, sax waa.
Ii wara saaka shaqa ma mala miya? Waddooyinka maa kugu xirman?
Saaka samaan, saaka waxa waaye waa la shaqeynaa, ma fahanti?
Haye.
Marka waa shaqadii aan joognaa, balse waxaan jeclaystay inaan guurkan aan oo fish oo abaan xaragay u naadinayo, inaan raggaasi aan waxa waaye aan asxaabteyda ah aan ayagana aan meeshaan kula sheergareeyo sidii aan waxa waaye uga qayb qaadan lahayn tabarucaad. Waa isaan dareemayo, ma fahanti? Ana labaan ku tabarucay, laba qof, laba qofood aan tabarucay inaan u guuri doono.
Waa sax. Maya, aduu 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 hal nin baa tiri, aduu eex baa samaysa, hal nin baa tiri laba naagood baan u guurinayo, $1,600 aan ka dhiibaya. Laba nin maa kala siisi lacagtaas sida reeraha u bataan?
Maya, ninkaas baahidiisaan ogahay, ma fahanti? Inuu dhargaara baa aniga ninkaas.
Maradaa ka jecda kaas. Kaas maradaa.
Inkastoo aan laga dhargin, inkastoo aan laga dhargin, haddana waxaan jeclahay inuu xoogaa ilaa iyo xad u neefsadaan rabaa, ma fahanti?
Ilaahay rabbiyo ka fuji waxa ku dhegan. Cawil Cabdullaahi Xalana, dad badan baa waxay ku jiraan baakin oo rabaa in lasoo qabto. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya fikirkaaga.
Waan salaam kala ilaa amaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo qabanayaa gabdhaha marka, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabaraan ku wadayaa intaa waxa weeye barnaamijkani uu ka noqo ka hirgelayo. Wiil iyo gabar, wiil iyo gabar qabtaa la rabaa. Gabadhii lasoo qaban lahaa oo ka jawaabi lahayd arrimaha $800, fikirkii Abwaan Xarago. Barnaamij Soomaali Muqdishoan ka bilaabaynaa inaan ka hirgelino fikirkaas. Gabadhaan Sahre la leeyahay gabar wanaagsan weeye, aan soo qabta ayada. Sahre islaantan la leeyahay waa qadkaa ka xun. Ahey ahey. Waa dhamaatay. Waa aroos fanaan u yeer, meel hebla iga tun, meel hebla iga qadar adaa ku xiga gabadhan. Qadar isdiyaari, qadar isdiyaari, gabadhan adaa ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabaad waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal. See lagu yahay magaalada?
Waa lagu fiican yahay. Warasaa kaa ag dhawaaqaysa, adigu horaa u ridatay.
Horaa u dhacsaday.
Ma adigu waa ridatay wixii kugu bixi lahaaba. Ilaahu ma sanduuq lacaga kugu baxday, waa ridatay. Warasaa kaa ag yabqaysa.
Haa, maasha Allah.
Ilaahayaa kuu barakeeyo, ilaahayaa kuu barakeeyo. Ka waran barnaamijka guurka, fududaynta guurka si zinada looga badbaado, gabadhuna si wacan loo guursado oo dhan lasoo gelbiyo, si sharafla loo soo guursado? Waa ka go'day. Aad baan kuu salaamhayaa gabadhaas iyaduna waxa weeye. Aye ahay, gabadhaas waa ka go'day. Min fadlakum, khadka miyaa idinka xun? Waan kala garan la'ahay. Salaamu calaykum Xamda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamda, soo dhawow.
Waa dhowahay. Saaka ma waxaasa ii keentay gabdhaha la xaraashaya baa saaka keentay miyaa? Ma waxrawsa u joogtay? Hayta xaraashka ma gabdhuhu ma aday garaash kugu xaraysan yihiin?
Horta hore Horta ma hore ma u guursatay adiga?
Yaa.
Hore ma u guursatay?
War ma guursan, haddan weynta nugu jiraaye ma guursanina. Maxay tahay saaka suuq la'aanta nagula soo kala hada?
$800 baa lagugu guursanayaa. Diyaar ma u tahay reer in laguu dhiso oo nin laguu dhiso oo aad meel degto oo aad isku cibaadaysataan oo aad dhididka sayrtaan oo aad warasa iska dhashaan? Diyaar ma u tahay?
Waryaa, waxaan kuu sheegaa Xarago, saaka wallaahi bilaahi haddaa awoodo meeshaan kugu imaadan qolkaaga kugu dumin lahaa kowdhe. Yaraad kasoo dhex hadlayso, laakiin ma dhacayso kowdhe, iima suuro gelin. Laakiin inaa adeeroo gacli saakay halkaas waxaad ka bilowda haddaad joojin weydaan kuuri iska jir baan kuuri iska jir. Waa maxay bahadilaada saaka noo bilowdo magaalada? $800 baa saaka laisku guurinaya. War ma gabdhuhu xeray kugu xariisan yahay adiga inaad aro dadkoodii waa ku maqlaya.
Horta
Waxaas xaal baa ku qabanaya saaka haddaadan arrintaas ayadaa aada joojin aawadid. Waa maxay xaraashka saaka la imaata meesha?
war annagaa balaayo aragnay. Adigu ma beec baa ahayd? Beec miyaa taa mise reer baa rabtaa iyo warasa iyo
War adaa beec wada waryaahe, saaka adaa beec wada arrinta wadid. Wallaahi dhiigga boqolka ay marayaan kuuri istar haddii la geeyo saaka xataa xawaa lagama qaban karo. Waa maxay waxaad wada Xarago saaka?
Waxaan kaa rabaa neen ba naag baa la rabaa. Dhegeyso, sheekaan ku hayaa.
Ee.
Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj.
Haye.
Faid lam yastatic fasiyaam.
Haye.
Qofkii guur awoodaa ha guursado.
Kadib.
Qofkii guur awoodaa ha guursado. Marka walaalay, horta guurkii gabdhihii waa adkeeyeen, dhalinyaradana waddanka shaqa la'aan ba'an baa ka jirta, waxbaa la xeerinayaa.
Haye. Haye.
Wax la yidhahda raqiis iyo beecgaadna ma aha.
Haye.
Gabdhihiina waxa weeye waxay barteen hoteelo iyo waxay barteen iyo lacago badan iyo 3000 $4000 in lagu guursado. Wiilashiina shaqa la'aanta dalka ka jirta, haddaad ogtahay dalka joogtay, haddii kaleba waad ogtahay adiga abaa, soo ma?
Si fiican, waa ogahay si fiican.
Marka waxbaa la xeerinaya, zinadii baa badatay, cuduradii baa batay, gabdhihii baa batay, waxa weeye anshax xumada, shiishada waxa weeye bac ka shii la taagan, gabdhihii laga caqli badinayo, kuwa uurka banaanka loogu buuxinayo. Si aan u fakeray baan waxaan keenay barnaamij la yidhahda Fududee Guurka. Gabar kastaahi, nin wiil walba $800 cid waayeysa anaa bixin kara, laba wiil saddex wiil anaa ka bixin kara. $800 cid waayeysa mala. Si guurkaas loo fududeeyo oo guurkaas loo fududeeyo baan u keenay barnaamijka Fududee Guurka. Gabadha gurigeeda hadday tagta gabar asturan wey. Walaalay, hadalkaasi xaguu kaa dhaawac adiga?
War heedha in adeer gacli, horta fikirkaaga waa gooni, ma fahantay? Fikirkaaga adaa iskale, waa kuwa shaksi. Adigu in adeer marka runta kuu sheego, waxaad bixin kartaa gabadha ku dhalatay iyo middaa dhashay, soo maada fahmin?
Free baan ku bixin.
Santiyada aa sheegaysa adiga kuu tira kooban adaa ka bixin kara.
Xataa sooriye kama rabo.
Dhegeyso.
Xataa sooriye, xataa sooriye kama rabo.
War dhegeyso, gabar hadday kugu raacaan, gabdho hadday kugu raacaan oo wiilasha kugu raacaan oo shaqsiga ka dhadhicin karta waa gooni. Laakiin saaka inaad tiraahdo magaalada Muqdisho dadka jooga iyo dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed isku guurinaya, in adeer hadalkaas waa qalad. Hadday kugu raacaan waa kugu raaceen.
Waa isku guuri Ajar baan ba ka helaa, ajar baan.
Hadday dhegeyso, dhegeyso, wari dhegeyso, wari dhegeyso. Hadday gabdhuhu kugu raacaan waa kugu raaceen, oo wiilasha hadday kugu raacaan, shaqsida kugu raacaan waa kugu raaceen, laakiin mas'uulka ma wada noqon kartid. Waxaad dhihi kartaa bal intaad sanaysan leydeen, intaad cuqdo dareemi leydeen, intaad shaqa la'aan ahaatiin, yacni ahaanaysiin, ilma adeeryaalow aan tashano oo sidaan baa wanaagsan, waa gooni. Laakiin 800 diyaar ma u tihiin saaka? $800 gabdha iyo wiilalow ma isku guurinaya? Waryahay caraga waxaa wadi waxaa aniga saaka qanciyo ma.
Okay.
Wallaahi bilaa waxa qanciyo ma waxa saaka wadi.
Horta ma runtaa necab tahay mise waxaad rabtaa wixii dan ugu jirta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi maya, wallaahi bilaahi runtaan ku dhintaa ragow, runta saan ugu dhinta dad ogaan lahayd in adeer macal shibis ka dheh.
Aad ii dhegeyso, aad ii dhegeyso. Aduu hadda ma guursatanin?
Aniga may, may. Ma nin baa iisoo wadaa $800 aad ka bixin rabto?
Meeqa sanaa jidhaa? Meeqa sanaa jidhaa?
Yaa.
Meeqa sanaa jidhaa?
Soddonkii baa qacqac iga dhiman yahay, soddonkii sadaqiiqado yar baa iga dhiman.
Bac kasi Bac kasii inaa aadaysid shaki igama jiro haddaad hadda guursan.
Yaa.
Bac kasii inaad aadayso shaki igama jiro haddaad hadda guursan.
Warbac kasi haddaa aadana joyskayga u aaday inaadan macan waa ka soo nikinaya maahane, cishii baan ka imaanayaa, cid wax iga qaban kartana malan. Laakiin waxaan kuu sheegaya aan kuu sheego, sideed boqol oo dollar in adeero markaa halkaas, horta dhegeyso, horta ismaqalno, sideed boqol oo dollar markaa saaka halkaas kaga dhawaaqdo in adeero dad badan baa bahdishay, runtaa isku sheegne.
Naag niikisay. Haye.
Gabdhihii saaka waxaan ku iri ma noola wix saaka waa xaggan beejkaaga fiiriyey, ma noola.
Wax bahdilaad ma jiraan. Nayaahe.
Dhiiggaa waa boqolka istaagay.
Bahdilaada. Nayaahe, bahdilaaddaa sheegaysaa maxay tahay?
Hee.
Ninkaagii baaba guri laguu soo xareeyay oo aad rabtay. War dumarku say u fakeraan, ma beec baa tiin way halaydi iibsaday.
War waa maxay ninkaa waryaa waryahay wiilasha madax xer kugu xariisan yihiin? Waryaa ilaahay yaqaan, war dadka saakini oo meel xun baa oga dhacdo, war maxeray kugu xariisan yihiin? Waan yaaba, waan yaabay.
Maya. Waxaa ka maqan Talaa ka maqan talo.
Gabdhuhu se xaggee dhooban yihiin? Ma nina raadi bay ku dhaheen 800 eedar nagu yabo.
Haa, malaayiin baa i tiri in maadarayaal lacag yar baan haysanaa, ma guursan karno.
Allow anaa dhintay saaxan ragaa u gacan galay, haye.
Saayaan. Malaayiin. Malaayiin baa i tiri. Saar iska dhaafa gabdhaha. Horta fiiri, waxaa jira wax la yidhaha wacyigelin. Inaan wax wacyigelinno horta xaaraan maa.
Ha xaaraan mada xabi, wacyigelisku waa gooni, laakiin yaa saaka $800 ku guuriyaa?
800 way badan tahay, 800 way badan tahay.
Haye, loonaa gacan galay.
Wallahi way badan tahay. Anu hadda islaam baan leeyahay. Anu dhegeyso, anu hadda islaam baan anu fiiri, fiiri, anu hadda fiiri, anu hadda reer baan leeyahay.
War yaa sideed boqol diyaar u ah ummadda ilaahay way ku maqlayaan, wallaahi oo bilaah. Haye. Ma ka bixisa gabadhaa $800?
Reerkaygu hadday Reerkaygu hadday ifasaxdo, dhegeyso adiga, reerkaygu hadday ifasaxdo oo ay tiraa guurso, 800 ka badan diyaariga ma aha.
Su'aal baan ku weydiiyey. Haye, ayada maxaa ku soo guurisay? Ayada laftirkeeda midaan hadda kugu joogta maxaa ku soo guurisay? $800 reerkooda uga soo yaabo hadda ma lagu yaabo adiga $800?
Fiiri, fiiri, ayada ma u jeedaa iyo aniga wixii tabartay aan ku guursaday, Ilaahay baana iskaaga waafajiyey. Waxa weeye alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxa weeye ba iyo hoog kuma qabno. Waxa weeye khayr baa ka dhacay, ma garat?
Haye.
Hadda kadibna hadday ifasaxdo $800 ka badan, $100 xataa ku dari maayo aniga. Sheewi anaa bilaabay.
Wagaga $800 Kulaa waraad in lagugu rabaa ka horeysa kowdhe, taa in lagugu raacdo xaragaha ka horeysa, laakiin anu waxaan ku sheegayaa Ma oranayo saaka maxaa 800 gabdhuhu ma ogola, afhayeen ma wada, yacni ma wada oranayo kulligood ma wada rabaan, laakiin waxaa diidayaa inaad tiraahdo kulligood $800 baa lagu gorganaya.
Ya.
Mas-uul kama noqon karti adiga $800 kulligood inay rabaan, yani in laga wada bixiyo mas-uul adigu kama noqon kartid. Inay raalli ka wada yihiin adigu ma ogaan kartid.
Waxaan kaa rabaa.
Laakiin shakhsiyaad waa sheegi kartaa, shakhsiyaad waa macaarif kartaa, waa dhihi kartaa shakhsiyaad baan saa u yeelaya.
May aniga hadda ragga May anu hadda ragga kumaba sii jiraba 800 xataa aniga diyaariga ma anu anaa meelaa gala waay. Aad ii dhegeyso. Aniga ragga kumaba sii jiraba, anu anaa meelaa ka baxa waayey.
Haye.
Ah, funaanadaha qaatay, shaatiyaashii baan ka quusta aniga say u jeexahayeen.
Haye.
Marka ragga kaleo waxa weeye oo
Allah Allah Allah, bye bye bye, obdhodo.
Ma hadda anu bitigayga ha ii diidine, dhegeysa adiga, aniga bitigayga day dhegeyso.
Ma kula yaabay, ma kula yaabay, carraga iska wada, iska wada howlahaaga iska wada, wallaahi bilaahi ya boy. Haye.
Wiilasha iga daran, wiilasha aniga iga daran baan rabaa inaan waxa usii gogol xaara ma ahana, anigu xataa $100 ma ogoli.
Haye, heer xarago, wallaahi bilaahi in adeero gaclimo waan gabdho kula dhal. Waa maxay sharaf daradii waxaad ka sheekaynaysa? War wax kugu dhagay, wax irida ku istaagay midna male. In adeero naga daas macdarada meelaha la taagan tahay. Ma hadda annageena soo gashay? War midda Ilaahay ku dhegniyo annagoo iskaa bilaha nagu dhegin waxa naga sheegi.
Dhowr Dhowr isgoos baan hadda ka quustay xamar ku yaal.
Walaa du'a leeyahay.
Dhowr isgoos oo Xamar ku yaalla hadda ka quusta.
Yaa
Dhowr isgoos oo Xamar ku yaallaan hadda ka quusta, ma maro.
maxaa
Waxaaba moodaa inay og yihiin.
Waryaa gabdho, war gabdho may maqlaysa aliina du allaya oo ummadda rasuulku jirta. Ninkaas xaraga haddaad xataa magaalada ku aragtaan, ilmo adeer yaalo waxay salaantaa ka qaadinina, salaanta islaamka ka qaadinina. Waa igu dhegeysaa, way igu dhegeysaa buu leeyahay. Deel salaanta asalaamu calaykum salaam mujede taasaa igu dhegtay buu leeyahay. War islaa ilaa ma maqlaysaa?
Hadda waxaan kaa rabaa Aduu hadda xaniyihii reer Mudug baa kaa muuqda, codkaagu waa reer Mudug, may garata?
Wiilkaas gabdhaha dharka laga jeexjeexay. Horneed waryaa, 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 annaga 100 halaad baa nala ka bixiyaa. Waa maxay 800 waxaad la wareegeysa? Maxaa ka sheekeynaysaa niyo?
Waxaas waa laga soo gudbay 100 halaad iyo
War annagu lacagtii hore haddii inta Mudug nalaka doonaa nalaka dafa xataa diyaar baan unaniyo, waa dhaqan. Laakiin yaa 800 saaka lagu yabohaa? War maas waxaan joognaa, naga daa, naga hadal siini. Wallaahi waxun baan ku hadlaynay, waxaan la oran karin.
Gabar baa hadda ka hor labadii kun 2014kii baan gabar ku bartay Gaalkacyo, weliba gidiga Daaroodka. Gabadhu Majeerteen bay ahayd.
Haye.
Waxaa idhi waa ku guursanayaa baa idhi. Waxaa idhi gabar aad u qurux badan bay ahayd.
Haye.
Waa ku guursanayaa baa idhi.
Haye.
Markaasay tiri, maxaa keenaysaa, maxaa keenaysaa?
Haye.
Saa idhi.
Haye.
Haytaa maxaa keenaysaa? Waxaa Abdalli ummadii Abdalliya Wareere keeni jireen baa keenaya.
Haye.
Markaasay tiri, sheeg de, waa la sheegay waxaa keenaysid. Saa idhi, waxaa keenaya xoogaa yaroo sooriya, dhowr milyan oo shilin Soomaaliya, dhowr milyan maqa
Haye. Haye.
Yaanya shiishiid miyaa gadanaysaa bay tiri. Maada qofta qoba soo doonanay bahal xaniyuhu dhulku marayaan bay ahay. Markaasaa waxaa idhi, naa Xamar waxaasaa la iska dhiibaayay, caadi iska dhigsayte. Annagu waxaa nala ka dhiibaa wiil hurdaa tahaye, hurdada inta ka toostid. Annaga waxaa nala ka dhiibaa 100 neef oo geela kowdhe
Haye.
iyo 60 qori oo AK-47 ah. Saa idhi, ma qabiilkaagaa rabtaa inaan hubeeyo? Ruush miyaan ahaa? Idhi Ruush 60 qori oo AK-47 xaggee ka keenayaaba? Ruush miyaana?
Adeer macaan, dad ay maxaan ku rahday AK-47 laga dhiibi jiray waxaa leedahay 800 saak. Waryaa, waryaa, wallaahi wabilaa.
Yaa halo halo, tan waa diyaariya galabta haddaan la hadlo waxba kama dhaadhicin karo. Ahey. Waxba ka jari maayo, tan waa xaniyaha dhulka maraya. Nin u kaadi Qadar nin la yidhahdaan soo qabanayaa. Nin waxa weeye bahashu ay ku raagtay, nin ay ku raagtay. War Qadarow, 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 ku aawa Qadarow, Qadarow, soo hadal. Aye. Ah, Cawil Aye, samacaddaan kuu furaya, samacaddaan kuu furaya, u sheeg dadka. Waan ka xumahay, waan kusoo qaban waayey. Okay, raggaan hadda soo qabanaya marka. Qadar soo update garee, laguma soo qaban karo, update noqo. Ay, ragga dumarku wejigay wada qarsanahayaan, waxay isku og yihiin waabaayo inay ka wareegayaan. Hadii Ilaahay ku idmahay. Qadarow, aadaan uga xumaa walaalow, waa ku soo qaban la ahay. Ninay ku raagtaan soo wadaa 800 waa ka diyaarka. Ahay, waxaan rabaa markan okaadi nin baan lacag u tuuraya. Ahay, saaka meeshan balaayaa ka dhacday, wax la soo qabtaniyo meesha loogama jeedo. Marka barnaamijka waan iska soo afjaraynaa. Marka haddii dad lasoo qabta la waayo, yaan soo qabanaa? Sheega dadku waxa weeye meesha afkaar baa la isdhaafsanayaa. Qofkii lasoo qabtaa horaha ka qabta dee. Haye, asalaamu calaykum. Halow, halow.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Da walaalo, waa hurdaay, ma qof hurdaa guur loo ka hadli karaa?
Yaa, maxaa leedahay?
Waa hurdaay, ma qof hurdaa guur ka hadli kara yaa Faris?
Ha, haddana soo daa la hurdaya, labada meel waa maxaa la jira, waa laga sheeki karaa, soo ma?
Waaya, waxaan kaa rabaa marka ka hadal barnaamijka fududee guurka, $800. Naag war waa kan, waaba iska tegay. $800 wey. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Amiir, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo.
Barnaamijka hore gudaha u gal, waa fududee guurka, waa fikirkii Abwaan Xarago. $800 naag ma lagu guursan karaa? Macquul ma taha?
Walaalo, lacag horta waxaa ka weyn iimaanka ka weyn. 800 iska dhaafay, $100 maarag.
Allah
In la igu guursado diyaaraan u ahay, laakiinse dee dalabaadeeda waa haddii la aqbalo, soo ma ah? Haddaad adi aad igu guursanaysid.
Kow.
Miyay maqashaa?
Haa.
$100 diyaar aan lahay, 100.
Bes weeye. Xaggee joogtaa?
Ka sheekay.
Xaggee joogtaa? Wiil 800 diyaar la-aan ku haya. Horta weligaa ma guursat?
Weligay ma guursana, gabadhaan ahee.
Xaggee joogtaana?
Sweden.
Mid Jarmalka joogaan ku hayaa oo la yiraahdo Qadar, haddii Ilaahay kumid maasna raagay, adduun iyo aakhira ka tegey.
Dee maya, ani adaan ku rabaa.
Ba macnaha igu soo laabatay.
Oo maxaa dhacay?
Wiilkaaga yarkaa xataa waa qosla, saqiirkaa dhabta kuu saaran.
Amaan qoriga aadaa kuu salaamay walaalo. Horta maasha Allah, barnaamij fiican aad wadaa.
Aye.
Marka.
Horta lacag waxba ma sheegto walaalo, waxaa ka fiican kalsoonida iyo iimaanka. Markaan gabdhaha waxaan leeyahay dee ani horta waa la i horumarsadee. Bal gabdhaha ka faa'iidaysta Abwaan Xarago, shiiqa ka faa'iidaysta idin leeyahay. Markaan kusoo yaaca, ani waxaan qabaa, ani horta weligay lacag laiguma guursan haddaan kaaga sheekeeyo.
Iigu jir qadka yaa gurigaan furay. Awal. Ma ku jirto. Waxbaan sheegay. Ma waa baxa aniga meelaha ka degdegsanay. Waa soomana, waa soomana ani. Ha, waa soomanaha ba. Aadan uga xumaaya. Ha, waa soomana. Afuray maana insha Allah. Ok. Wadi Axmed miya? Ya, maasha Allah, ya.
Abtiyaa ku qosashay. Abti muxuu dhahay? Saak gabdhaha lagu guursada lacag yar, waa runtiisa dee.
Cunuga yarkaa ku kashifay, cunuga yarkaa ku kashifay.
Maxamed aa qosay soomaa hooyo leef waaya damin. Abaan Xari waay, horta aadaan kuu salaamay, waxaa tahay maasha Allah taageerayaashaadaan ka mid ahay.
Ya.
Markaan waan ku faraxsanahay wallaahi saaka guurka oo maasha Allah adi dadka xalaasha aad u suraadinaysa ya.
Haye.
Marka nasiib wanaag waan ka xumahay, ani 15 jir aa laigu guursaday ka ogdheh.
Haye.
Markaan dee haddii ani garoob aan ahaan lahaana adiga adaaba isku kaafeereen lahaa, laakiinse dee adna waxaa tahay saan oo maxaad I'm sorry, oo maxaad ii dhahday? Ma adan anaad igu keentay? Maxaa ani ka fiican maad guursan lahayd?
Ma anugu warasaa ii joogta, waraso ayagaa korriina iga baa.
Dee Maxaa kuu jooga? Maxaa kuu jooga?
Waraso, waraso.
Waraso maxaa la dhahaa? Ii balbalaari.
Ilmo.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Dee sootaa lahayd ii sheeg, ana gabaraan rabaa oo lacag yar aan ku guursado.
Mame aniga markaa iri islaantaydu markay ifasaxdo oy naagaha kale ii fasaxdo.
Haa, dee ii sheeg haddii sootii la dhahay afar afar ha la guursado, maxaa dhacay? Islaan haddii kuu joogto dee haddaad labaysid oo saddexaysid oo afaraysid maxaa ka ba'a?
Maya, waxbaa jire, waxaa jira anaa kuu sheegi doono, meeshan waa public.
Igu soo darsay Amiire Cali ho, ii sheeg adi insha Allah Facebook hadda anaga ii sheeg adi friends maan
Messengerka igala soo hadal, messengerka haddii Ilaahay yidhaah.
Mase dee ma hayo, ii sheeg maxaa kugu qoran?
Abwaan Xaragaa igu qoran messengerka kala soo hadal. Meeshaas waxaad tirahdaa waa gabadhii, waxaad tirahdaa wiilkeedu fashilahayey, wiilkaagaa ku fashilay.
Hayo. Haye, salaamu calaykum. Dad kale fursad aan siiyo, maasha Allah, horey usii wad. Markaan anagana ana dee sheerta igu haley iyo yaa iyo falawarka igu haley. Markaan waxaan leeyahay dadka isku guurisidna anaa qayb ka qaadana.
Saasaan
Haddaad soo heshid sheeg, anaa meherka lacag qayb ka bixina, ma garatay?
Yaa.
Waxaan ku dhahay dadka israbo oo 800 ay isku rabaan qeybaan ka qaadanaa guurkooda.
Ina lilaahi wa luuqa ka soo hadal, qofka la rabaa tahay. Dad badan oo tacbaanaa jira waxba haysane.
Sax, wallaahi alcadiim walaalo, dee guuriyaa ka fiican, dee waa guri aa dhistay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan gabdhaha waxaan leeyahay wiilasha walaalihiin u qafiifiya, lacag ha ku xirana. Dee labada qof haddee isfahanto oo ii sheegadi oo iska hesho jeceelaa wax kastaba ka weyne. Dee waxaan leeyahay hore u socda.
Bes wey, luuqa ka soo Abwaan Xaraga qor, nabi difaacaa igu qoran luuqa.
Lacag
Maxaa kugu qoran adiga? Amiira Ali, okay, sug.
Amiire Cali.
Maxaa kuu saarana?
Sawirkaygaa saaran.
Iska daa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaadba wax ka bixinayso nimanka iyo naagaha isguursanaya laandheeraa taalla.
Waa ka wallaahi Wallaahi waxaan ka bixinaa waayo walaalo.
Sinadii baa yaraanaysa.
Haa, aad iyo aad.
Ilaahow jannadii ku gee rabbi, waa soomanahaye, nin sooman baan soom baan soomana.
Insha Allah walaalo.
Ilaahow jannadii ku gee, soon sunnaha soomana, isniin maa saaka.
Waa ballan. Waa ballani ah, wax israba hala arka.
Ilaahow jannadii ku Ogaayey, warka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa sideed inaa ka wada dhiibto. War nin diyaara ma jiraa?
Wallaahi inaan ka wada bixinayo haddii diyaar leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anna waa u dhisahayaa, wallaahi anna waa u dhisaya.
Messenger Waa ballan inaa garabkaagaan istaaga.
Ma jiraan ku jir Ku jir.
Markaan waxaan ku leeyahay hore u soco. Messengerka hadda wuu iga xiran yahay, waan furayaa.
Qadka ku jir.
Amiire Cali.
Mame horta WhatsAppka igala soo hadal.
Amiire Cali.
War hoy, Janis baa yimid, wiil diyaara iyo gabar diyaaraa la rabaa.
Lambar Lambarkaaga ii soo qor. Lambarkaaga hoos iigu soo qor.
Waa zero Waa 00. Maya, meeshaan kaaga qoraa, ka qoro 00.
Okay. Shaqaan joogaa kow dheh.
Wareedha meeshaan Janis baa maanta.
Lambarkeygaan Lambarkeygaan kuu soo yeerinaa, qoro.
Haye, ii yeeri telefoonkayga aw. Haye, Janis baa maanta yimid. Ilaa qof khayr doona ha yimid, nin iyo naag, reer dhan naag dhisaysaa timid, reer dhan naag dhisaysa. Ii sheeg.
00.
00.
47, may, sorry, 46, Sweden, 46 furaha.
Haye.
76.
Haye.
85.
Haye.
11 200.
Haye, 200. Dadka nambarkaaga way qorteen. Dad baa been kuu sheegahaya oon ku dhahay waa ku guursanaynaa ku dhahayo oo raba inay lacag kaa dhacaan.
Waar waar aniga
Abwaa xaragaa ku raacaya dhe, abwaa xaragaa ku raacaya dhe.
Waxaan leeyahay abwaanka loo tagaa, leeyahay abwaan xaragaha loo taga.
Qof aan aniga ii imaan shilin has ka siin.
Igu halle.
Aniga waa hubsanaya, gurigaan kusoo hubsanaya inay galeen.
Haye. Insha Allah kheyr badanaan kuu rajeynaa, horey usii wad.
Aye.
Shaqaan joogaa insha Allah walaalo.
Aye walaale, aye, baaraka Allahu fiikum, aye.
Asalaamu calaykum.
Aye, asalaamu calaykum. Ay, Janis baa yimid, Janis baa yimid, Janis baa yimid. Naagtaas waxay diyaar u tahay inay reer dhan dhisto. Waxa weeye waa la dhisayaa. A ahi wakaa nambarki 76 85 11 200. Gabadhaas mujeedaa? Gabadhaas waxay diyaar u tahay inay reerka u dhisto. Waryaa diyaara, waryaa diyaara, waryaa diyaara, waryaa diyaara, waryaa diyaara. A waryaa diyaara, waryaa diyaara, waryaa diyaara, ilmaadeerayaalo, yaa diyaara? War waa reer baa la dhisayaa. War naagtaan baa dhiibaysa lacagtoo dhan, kulli anaa dhiibayay. Aduu dad israba keen bay tiri, dad israba keen. Diyaar yaa ah? Ogaa waryaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow walaalle, ka waran barnaamijka fududee guurka?
Waa arrin aada u fiican.
$800 macquul ma taha in reer lagu dhiso?
Si fiican, 800 aa sheegaysaa, $100.
Xaggee joogtaa walaalle? Adugu ma nin baa leedaa mise waxaa taa nin la'aan?
Ninaan leeyahay.
Ilaahow kuu barakee, ilaahow kuu barakee.
Aamiin yaa Rabbi.
Haye, haye, waa soomanahaya, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo.
Aniga wallaahi Wallaahi aniga waan soomanahay.
Yaa?
Anigaba waan soomanahay wallaahi.
Walaal, anna iisoo ducee, muraad kalaan leeyahay. Haddaa soomantaa soonku maqbuul weeye.
Ah, Anna iisoo duceey, muraad baan leeyahay. Sunnaa soomana.
Ilaahow Ilaahow kuu fududee muraad kastoo aa leedahay.
Aamiin yaa Rabbi.
Anigana ii ducee.
Hor Adigana Ilaahay muraad kasta ood leedahay Ilaahay muqabil Allaha ka dhigo. Allaha farta kaa soo saaro.
Aamiin walaal. Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?
Aniga Norway.
Norway, ha, waa kor iyo Yurub. Marka waxaan ku leeyahay si maadaama aan arkay dhalinyaro badan.
Gabadhii lambarka ku siinaysay ayaan isku dhownahay wadankeeda.
Maasha Allah.
Gabarra waxay ahayd ahlu taqwa, ahlu daaca, oo Ilaahay iyo rasuulkii taqaan, oo Cabdalliya Cawo reere
Maasha Allah. Laakiin inay publica ka sheegto ma ahayn lambarkeeda.
Wax worry maxaa laga
Hadda waa la waalayaa, nin iyo naag ba way galayaan, waa dhib.
Hadday waalaan waxay leedahay Abwaan Xaraga la xiriira.
Xarago horta aada u taageersana barnaamijyadaada, maasha Allah, wiil wanaagsan oo fiican oo dhalinyaraa tahay.
Ayo.
Tan labaad waa qofkii ugu horeeyey ee aan Facebook live isoo qabta ee aan hadlaa.
Waa sax.
Nolosheeda Facebook kama hadlin.
Maasha Allah, maantana khayr baa ku hadasha, Allah yaciisa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Isku guuri dadka xalaasha ah, waxaana naga reeb. Waxaad samaysaa shaqada adag ee haysid ee badda Liido iyo hoteelada ka socoto, sumcadda iyo sharafta gabdhaha looga qaadaya bac kasi gooy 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 saa ku goyn karto.
Bac ka sii. Bac ka sii. Abay, horta magacaaga ii sheeg.
Magaceega Umu Maa-ida lay dhahaa.
Umu Maa'ida, horta bac ka sii iyo in gabar balwad barato iyo in la zinaysto waxa weeye waxaa keenay guur la'aanta. Aniga kula hadlahay, aniga kula hadlahay, weligay weligay iyo Allahay, Ilaahayna waa imaqlayaa, waana soomana, weligay gabar xaaraana korkeeda gacanteeda ma saara, xataa saa ma salaamin xataa.
Guur Maasha Allah, tabaaraka Allah.
May i dhegeyso, adduunkana waxaan ugu necbahay wiil i yidhaahda xalaan sinaystay.
Acuudu billaah.
Ma salaamo.
Waa laba dambi kuu galay, waxaa kasii xun kan uu kuusii sheegaya adiga.
Maxaa Nin baa noo yimid daqoobay shalay, markaasuu wuxuu yidhi xalay waan sinaystay, waan sinaystay, ma xala naag baan u tegay, waan ka aqli badiyey, khamri baan siiyey, lacag baan ku anqaniyey, xalay waa qoftaas waa ka xarooday.
Xasbuna.
Dad buu u sheekeynaya meeshaa fadhiya.
Waxaa laga yaabaa inuusan taaban xitaa.
Waxaa idhi dhegeyso. Horta waxaa idhi Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubta waa laga galaa, waana kafuururaxiim, oo Ilaahay wuxuu yidhi laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay lagama quusto, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiguusa Ilaahay dhaafine, inta kale Ilaahay waa dhaafaa. May garat?
Si fiican.
Maxaa idhi niyahow, dunuubta lala jahro iyo midda la siraysto waa kala ciqaab kulul yihiin.
Waa run.
Waad la jahartay oo waxaad inteenaan 40 qofooda meesha ku fadhinaa waxaad noo sheegtay inaad xalay siraysatay oo aad xalay Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn samaysay.
Xasbuna Allah.
Annaguna waxaan nahay antum shuhadaaullahi fi lardi, markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulka ayaana, waana kugu markhaati furaynaa. Ilahay hortiisana waxaan leenahay Ilaahu asagaa noo sheegay inuu xalay sinaystay, gabar dhallinyaraa ka sinaystay, gabar uu haddana maankeedii bedelay ahay.
Inta ay usii sheegayaanna waa 40 kale moogta iyo kun afartankaas maqashay.
Kun ay usu sheegayaan.
Haa, si fiican.
Markaasaa waxaa dhici karta sinadu inay markaas raqiis noqoto, qofkaas waa loo cadaaba, xataa Ilaahay ma dhaafo dunuubta jahriga. Marka waxaa keenta zinada rag iyo dumar, waxaa keenaya guur la'aanta. Waxaa jira wax la yidhaahdo shahwo qofka bini aadamka Ilaahay ku beero, ubadkana laga sameeyo. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam,
Sala alayhi wasalam.
wuxuu yidhi yaa laba ii ballan qaadi kara waan janno u ballan qaadaa? Markaasaa le Nabi Allow noo sheeg. Carabkiisa iyo ibtiisa, farjigiisa, xubintiisa taranka, labadaas qofood, labadaas xibin qofkee xifdin kara oo aan janno u ballan qaadaa? Waxay kutusaysaa marka ahamiyadda ay diinteena u leedahay guurka, ile waxaani waa shahwo qofka bini'aadamka jirkiisa ku jirta oo gubaysa, oo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo xaaraanta u fududaynaysa hadduusan u samaysan makaan xalaala oo ku guto.
Maasha Allah. Waa run.
Oo ku guto. Marka ahamiyadda ay diinta u leedahay waad ka dareemi kartaa hadduu yidhi nabigeena carabka iyo xibinta taranka, jirka kale nabigeena ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, jannaan u ballan qaadayaa buu yidhi.
Waa iyo si fiican. Si fiican. Maasha Allah. Qofka carabkiisa iyo ibtiisa laga amaan helo waa ahluljanna.
Marka waxaan rabaa marka walaalay macaantoy, marka walaalay macaantoy, barnaamijkan waxaan u sameeyey wacyigelinta dhalinyarada inuu guurka bato. Aniga xataa waxaan ugu talagalay ilaa 10 qofood, 10 dhalinyaro inaan arooskooda aniga ka qayb qaato, alaabta la gado, reerka ugu tago, u guuriyo, guriga ku hubsado, ilaa 10 qoys ilaa ay ka dhaqan gelayso aan waqti badan ku bixiyo.
Maasha ma maasha Allah.
Barnaamijkaasaan arkay gabdha, waxaan arkay xalay gabdho Soomaaliyeed yaryar oo baabuur lagu wato, gaye wiilal badan baa wata. Kuwo waxaan arkay 40 wiil oo xitaa 40, 15 wiil oo laba gabdhood wadata oo midba mar jirkeeda meel kaga dhagay, ayaduna waxay oo iska wata wadada dhexdeeda mara, Ayaguna qosala baq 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 ahay.
Bas way iska qoslayaan.
Waxaasoo dhan waa khurun.
Soomaalida horta waxay ka cabsataa Ilaahay, horta badankood kama cabsadaan, laakiin waxay ka cabsadaan wax ceeb ah. Haddii la yiraahdo gabadhii badda liida tagtaa ama huteelada lagu qabtaa ama jaadi sigaar lagu qabtaa, jidkaa la keenaa, waa la garaacaya wallaahi, ama video laga duuba, way cabsahayaan, ma fahante? Gabdhaha wax waalaa horta waa ragga Yurub ka yimid.
Waa sax.
Ceeray soo qaadanayaan 5,000 oo ayuutahay soo qaadanayaan, Soomaaliya tegayaan, gabar yaru gabdho yaryaru u bashaalaa, ma fahante?
Waa sax. Haye.
Intaas horta nimanka cudurna waa qabaan, waxaa kuusii dheer eedhiisa wada qabaan kulli. Waxa Yurub joogo oo dhan, nin Yurub ka tagayo oo dhan aa aragtid, Yurub ma ku guursan karaa naa kale, waa inuu soo maraa, inuu qofka inuu caafimaadkiisa la hubiyaa la ogyahay, ma fahamtid? Qof kale oo cudurkaas qaba uu guursan karaa, laakiin ma guursan karo qof caadi ah because cudurku ku biira waa loo diidaa. Marka wuxuu sameynaa Soomaaliyu tagaa, haba miduu iska taataabsanaa, ma fahamtid?
Haye.
Marka gabdhaha horta haloo ha ogaadaan inay cudur wada qabaan nimankan Yurub ka imaanayaan, inay AIDS qabaan ha ogaadaan kow.
Bismillaah raxiim.
Tan labaad Haa, because ma loo sheegayo qof, qofna ma ogo qofkan, ma fahamtid?
Haye.
Sida Soomaaliya oo la fuquuqayo qofkan cudurkaas u qaba, cudurkaas u qaba la dhahay ma ah.
Waa gar.
Kaniiniyo iska qaataa, wuu iska joogaa gurigiisu, iska degan yahay, lacagtiisu iska qaataa, wuu iska shaqaystaa. Soomaaliyu tagayaa, 10 gabdhood oo kaleetu kusoo beeraya. Marka waxaan rabnaa in gabdhahaasi ay iska dhaafaan nimanka Yurub ka imaada, nafsadooda waa halisi ku jirtaa kow. Teeda kale dembiya usii dheer oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan raalli ka ahayn sameynayaan. Jaad iyo balwad waa la barayaa gabadhi. Gabar xalaal oo nadiif ah waxaa laleeyahay soo bax, maqaayadan ku geynayaa, qamriyaa wax loogu darayaa, kaniiniya wax loogu darayaa, ma fahamte? Marka ana waxaan dhihi lahaa niyahow, howsha ugu muhiimsan ee aad hayso oo huteelada, aniga taas aadaan u taageersana, tanna waa taageersanahay. Laba qofood oo isguursanayso, guur xalaal ah waa laga wada qayb qaadanaa, muslimka oo dhan aa ka wada qayb qaadana, wax cadaana oo la hubo oo la ogyahay la rabaa. Sida maaha kuwa intay iska soo fadhiistaan guur maxay ahayd, guur calaftoonka isku sheegaye.
Lama rabo waxaas.
Labada qofood lambarada iska kala siinaa waxay yihiin aan la ogeyn.
Anugu kan anaaba kan anaaba ka shaqaynayaan kuleeyahay Way ii imaanayaan.
Ka shaqey.
Kuwa aan anigu ii imaana guur shaqaba kuma isku. Anigu markay ii yimaadaan weeye kuwa waxa weeye magacoodana la sheegi maayo, waxa weeye si berri bulshadaysa uga dhex muuqan. Ahey.
Haa. War waxaad ku samaysaa kuwa huteeladana buufi, Allaha kugu naxariistay adduun iyo aakhirada, buufi kuwaasna.
Walaalay, jannadii Allaha ku geeyo.
Huteeladaasaana dhibeene naga buufi, wallaahi wadanka ma joogno, waan kula qabaqaabin lahayne.
Allah. Insha Allahu tacaala. Nimanka Yurub joogana iska jira, oy oy, dad dhalinyaroy, iska jira dumarka.
Hadda idiin sheegaa, edisay wada qaban, kulli way xanuunsan yihiin.
Iikaad wax xirqad ku jira Axmed aye seeta waa fiicanani, waa daayay, waa hurday, waa isoo wacday. Haddana waxa waaye wax yaroo life aan iska galay. Marka waxaan kaa rabaa hagee joogtaan? Ah, haddaan soo baxaya. Waa soomanahay, waa u sheegay, waa soomanahay. Ah, soomanahay. Haye, haddaan soo baxa. May garatay walaal? Ogaa.
Si fiican.
Walaal, marka okaadi bal. Okay walaale, marka waxaa jira dad badan baa jira oo waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed dhibaateynaya. Guurku marka wuxuu qayb ka yahay marka badbaadada gabdhaha Soomaaliyeed iyo caafimaadka, iyo wuxuu badbaado ka yahay zinada, intaba badbaado ka yahay guurka in la fududeeya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin aroosku waxa weye toban kun oo dollar iyo barar.
Qof walba oo af iyo adinba ka qayb qaadatana ajri ka helaysaa.
Ah. Marka walaalay macaanto, Ilaahay intaa nagu soo kordhisay jannadii Allah ku geeyo, waa kugu ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, adiga iyo awlaadaada iyo ninkaaga Allah isu kin barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Jannadii Allah idin wada geeyo insha Allah.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Adigana sidoo kaleto, adiga awlaadaada iyo xaaskaaga Allah ku xifdiyo, Allah idin xifdiyo, muraadka aad leedahana gacanta Allah kaa soo saaro. Waana ku jecelnaha, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin Ma anu dadka inta shayaadiinta ha necab ma ahane, inta islaamkaa waa jecesha.
Dad kale siineynaa. Ama aada u weyna lagu Ha nin hadal wanaagsana ku hadashaa dadka mataataca ma tihid, Facebooka soo galo.
Waxaan ku hadlayaa waa hadal wanaagsan. Ah,
Niow in dowladda la iska taageero, dowlad waxaa la yiri la'aan waxaa dowlad xumo dowlad la'aanay dhaantaa. In la iska sugo dowladdan, kheyr Allah siiye, loo duceeyo bisaa wanaagsan. Nin Farmaajo ka fiicanna inuu imaanayo iyo kheyr ka fiican inuu imaanayo uma malaynayo ani, ma fahanti?
Ayagana Ilaahay xaqa ha tuso hadday waxa weye wanaagsan yihiin, inkastoo waddan
Ayagana xaqa Allaha tuso, aan duceyna oo keliya.
Ayagana xaqa Allah ha tuso.
Culeysyo badanay haayaan, xaqa Allaha tusiyo, ayaga Allah noo soo hadeeyo, intaas oo keliya aan dhahno.
Umu Maa'ida, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waad ka qayb qaadanaysaa soomaha barnaamijka guud?
Assalaamu calaykum. Waa ka qayb qaadanaya insha Allah. Haa.
Haya, messengerka igala soo hadal, waa Umu Maa'idayda insha Allah.
Ay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ay walaal, maasha Allah, maasha Allah, gabar wanaagsan weeye, ninkii helaa waa guulaysta. Taas gabar aad u wanaagsan weeye, ahlu daacaa. Qadarow taleefonka qaba, waxba ha dhuudhuumana taleefonka. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaane.
Wacalaykum asalaam. 12-ka saaka waa kugu dheganaa, ninkan waa raagaa iri.
Abwaane, horta been kumaada sheegin kow dheh. Midna waa ku saxan tahay, midna waa ku qaldan tahay abwaane.
Ay. Ay.
Hadda inaa public inaa iga naadisid. Public inaa iga naadisid.
In guurka lagu dhiirada rabaa.
May guurka diyaar Guurka horta diyaar unalesa guurkaas, guurka aad adiga carab qabtaa tiri waa raqiisiyey oo 800 aa ku sheegtay.
Guurka in lagu dhiirada rabaa. Guurka lagu dhiirada.
Ilaa hadda ani still waa ila qaalisan yahay abwaane. Dad baan 800 shaqo aanan ku lahayn. Midda kale, gabdhihii Soomaaliyeed hadda gabadhii baxays horta waxaan u baahanahay inaan wax yar ka dhadhiciyo. Waxa laga yaabaa ninkeeda inuu Yurub kas joogo kasoo aado Soomaaliya, marka difaac bay ku jirta say ila tahay, ma fahatiniyo? Oo waxay leedahay ragga Yurub joogo dhan bay AIDS iyo cudur ay qabaan. Soo ma maqlaysid?
Maya, gabadhaasi waxa weeye wax og Ay sheegtay gabadhaa xaga Way soomantahay.
Gabdheen maya. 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 Aniga gabadha War way war haddii la sameeyo dadka lama caaya, hadii looma gafo dadka kuma fogaanaya.
Way soomantahay. Gabadha soomantaa ku fogaan.
Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay, ma fahanti? Ee si fiican wanaagsan u hadashay. Laakiin ragga Yurub ka imaanaya waa gurdoon, qaarkood xalaal bay rabaan. Qurbihii waxaa lagu arkay nin yahow gabdha saddex iyo afar ilmo jiidaayo oo raggooda hore intaas ka fureen booliisku dacweeyey, ma fahanti? Isdhaafiyey. Marka noocaas looma bareeri karo, waa in dalka intii la imaado laga dhaqaystaa abwaane, sida sharciga uu yahay, ma fahanti?
Haye.
Mi maqasha horta?
Waa ku maqlaaya.
Mi maqasha?
Afar iyo saddexda maxaa ku raray? Maxaa ku raray afar iyo saddexda?
Dee walaal, dhaqaalay ku raadinayaan. Dee markii saddex ciyaala meesha soo galaan, ninka odaga alka hore dhaqaalay u guursatay, ma fahantay? Dowladda ceer uga qaadanaysaa.
Haye.
Hore marka ninkii odaga aana xabsiga u taxaabaysaa, waxaa leeyahay eryadeeda kasoo dhawaanin, soomada garan. Marka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaali Haye.
Ogii kuwaan ogahay. Kuwaan ogahay. Kuwaan ogahay oo magacooda aana sheegin ba hadda jiro, waxa weeye aroosyada iska aada, ilmaha inta ka taga ilaa lacag bay ku helaan.
Ban waalantahay lacagta adduunka saaran, ma fahantay? Markaas baa ninkii dhalinyarada intuu dismuraal noqdo hadee niyo meelahaas ma taqaannaa tariirada laga raacayo, basaska laga raaco, buu alkalooda ku cabaya, sababtoo waa niyad jabaya, qalbi jab baa ku dhacay.
Haye.
Nin carruurtiisa aan arki karin, xaaskiisa laga furtay, ayadii halkaas maaragtay ninkiisa yar ku wareegayso, afka uma roone, ma fahanti niyo?
Laa ilaaha illa waa war nabadi, war meel lagu hogaa sheegaysaa.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha Sooma Gabdhaha soo wareedha niyo, gabdhaha Soomaaliyeed in badan baan ka xishoonnay oo aan ma fahantay, qaar fiican wanaagsan oo gurigooda ku dhoorsan waa jiraan, maasha Allah, Ilaahay ha ma fahantay niyo ha barakeeyo. Soo ma garanaysid sida ragga Soomaaliyeed ay u leeyihiin Ragga Soomaaliyeed siday u leeyihiin qaar xun baa hablaha Soomaaliyeed qaar xun u leeyihiin.
Waa gar.
Soo ma garanaysid? Aan usoo laabta Aan usoo laabta barnaamijka hadda aad samaysay oo ah barnaamijkii ugu fiic maya, astaqfirullah, waa barnaamijkii labaad u fiicnaa.
Haye. Fududee guurka.
Barnaamijkii labaad u fiicnaa waaye.
Fududee guurka.
Ah, barnaamijkii labaad u fiicnaa waa mid hore fiican waa qabatay, khayr Allah ku siiyo, maadaama dad qaar ay kugu dhaliileen, dhib ma lahan, waa guulaystay barnaamijkaas, ma fahantay?
Waa gar.
Waxaa kusoo haray kan aniga horta waxaan kasoo jeedaa barnaamijyada ay qabatay qaybta qabyaaladda. Abwaani magaca awadato waa magac abwaan. Nin waxaa tahay nabadoona oo hadda dadkii xaafadda degan iyo dadka magaalada jooga ay yaqaanaan oo hadda ma fahantay? Laakiin markaad ma subax la keenaa la soo fadhiisatay Daarood iyo Hawiye Facebooka, hadda dhaliisheeda adaa qaadanaysid, qof dhalinyaro ah oo la soddonkii aan gaarin.
Maya, lama Maya, lama soo fariisan.
Abti, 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 waxaan hadde waxa weeye aniga waa kaa xishooda, waxaa dhan ninka abtiga ahaay oo hadde saaxiibada ahayn oo walaala ahayn, haduuba 90 ka sheekeeya Daarood iyo Hawiye, dadkii kale maxaa moodaa? Anaa gadaal iskugu laabtay, ma fahantay? Soo ma socotid?
Maya, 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 su-aashaasaa laysoo weydiiyey shalay, waa ka jawaabay, wax xunna ma dhihin.
Haye.
Qoraalka xala boosti xala maa sheegaysaa.
Haye.
Boostiga xalay wuxuu ahaa
Maya, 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 maya. Hawiya iskale Muqdisho, Hawiya iskale Muqdisho. Qof walba deegaan uu leeyahay. Aniga ku dhihi maayo Muqdisho Hawiye ma lahan iyo reer ma lahan. Muqdisho horta waa caasimad oo dakhli badan iyo dhaqaalo badan baa galay, ma fahanti?
Horta ma Qadarow, su-aashaas la weydiiyey.
Horta ka baxa.
Waxaa la yidhahay
Maya, taas kuma laabanayno. Kuma laabanayno taas. Muqdisho waxa iskale waa la iska yaqaanaa, laakiin in la sheegaa ficleed.
Waxaa la weydiiyey. Horta barnaamijkaas hadda gadaal taas luuq aan uga wada hadlaynaa, public uga hadli mayna. Wixii publicna commenti aan u sameeyey. Waxaan kaa rabaa barnaamijkaan igala hadal.
Waa sax. Marka Barnaamijkan kala hadlaya.
Fududa guur. Aduu ma guursata?
Barnaamijka horta asbaas barnaamijka labaad waa labaadkii ficnaa.
Weli taagan. Aduu ma Aduu ma guursatay?
Dhegeysto, ani haddaan dhawaa guursaday Haddaan dhawaa guursaday Facebook aan ka horta dhegeysto, haddaan dhawaa guursaday Facebook aan ka hadlayaa. Dhegeysto, meeshaan wax walba laguma sheegay.
Ah, waa fashil.
Waxyaalaha qaar lagu sheegaa, ma dhegeysatay?
Fashil.
Ah, waa guursataan dhahay iyo waa laga fiican yahay iyo ma guursataan dhaha, labadaba dadka si kale oo kala qaadanayaan.
Waa sax.
Soomaalida waxa waaye waa laga yaabaya sanadkan, ma fahanta?
Midda soo socotaa kugu adkaynaysa.
Horta ni abwaani Abwaani, horta aadaan kusoo dhaweynaa barnaamijkan. Dadka jooga qaaradda Yurub, weliba khaasatan Germany, aad buu anfacayaa haddaad u helaysid 800 guur ah. Dhalinyarada qaar wax heleen, wadankii dib bay ugu soo laaban karaan. Gabadhii hidaayata suuqa naga xiri rabtay waxay leedahay barnaamijka sidaa u wadid iyo sidaa iyada ka dhigtaba waa waxaan iskeeni karin, soo ma garanaysid?
Waa garta.
Waa soo dhaweynaa weliba se jilci oo 400 ka dhig. Dhalinyarada qaar nin waxyaala yar ay qaataan oo lacag badan ma haystaan, kuwa dalka joogana ogta xaaladooda. Marka afar ka dhigtid, ilaahay ma anaga laba dhiibno, adna laba dhiibtid, waa fududaanaysaa. Sideedda sii jar isbuuco soo socda.
Marka $400 maad ku talisaba in lasii yareeyo?
War haddee niyo gabdhihii ayaga laftooda niyo markaan runta ka hadlo niyo, hadda magaalada Muqdisho markaan joogno anaga magaalooyinkaas kama warqabno niyo. Horta meelaad ku nooleen kama sheekeyn kartid, abwaani, ma fahanta?
Waa sax. Waa sax.
Oo qofka hadduu yidhahdo maanta anoo muxuu ahaa sheeg Muqdisho ku nool waxaan ka sheekeynaya Kismaayo oo weligiis uusan arkin, dee waa qof aanan runta sheegin, ma fahanta? Waan ognahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya guurka uu ku adag yahay, abwaani, taas cid walba ka warqabto.
Waa garta.
Laakiin koonfurta markii la yidhaahdo, koonfur oo dhan markii la yidhahdo, guurka si uga fudud yahay. Hadda qofka aan calaf u gelin inuu guursadana, taas dee minallah ay ka qoran tahay. Qofka biniaadanka guurka adiga uma xil saarin, ma fahanta? Laakiin dadaal baa la rabaa. Koonfur uu ka fudud yahay sida waqooyi oo kalena maan, abwaani, markaa runta isku sheegno, soo ma garanaysid?
Niyow, hadda niman Soomaaliya inta imaadeen waxay furteen maqaayad. Maqaayadii u kala kacday Sweden ay ka imaadeen. Maqaayadda markay u kala kacday ayaan maqaayadii wateen, naagihii iyo ilmihii Yurub ay uga soo tageen bay ka shaqaysan waayeen. Naag Soomaaliya joogtaa guursatay miya? Nimankii maqaayadii waa ka waxaa ka gatay wallahi.
Wallahi waa wax jiro. Ha.
Anaa dalaalay, aniga kula hadlaya, dalaal ka qaatay, kula hadlaya.
Wax raashin.
Niman kalaa maqaayadii u keenay, waa lagala wareegay.
Wax raashin.
Waa fikir fiican ay la imaadeen, way shaqaysan waayeen wallahi, bil ay shaqaysan waayeen, waa ka carareen.
Wax raashin. Oh, midda kale Midda kale aan ku raacinayo, qofkii dhaqaale wadankii la taga, wadankii inta qofkii dhaqaale markuu haysto, wadankii wax samayn karaa, ma fahanti?
Naagihii ku laabteen.
Oo halkan dhaqaale qofka wax ku samayn karaa, sababtoo ah dhaqaalihiisa waa laga badan yahay, waa laga dhaqaale, ma fahanti? Wuxuu meesha keensado dee millions qof ma wato. Wuxuu wato waa hadda wato waa 100,000 iyo 150,000 iyo wax noocaas oo qofka 20 sano shaqeynaya, ma fahanti niyo? Soo ma garan?
Haye.
Abwaane, sidaa sheegto oo taageerina barnaamijkan, barnaamij taageero u baahan waaye. Waa barnaamij in laga dhabeeyo u baahan, ma aha barnaamij intii soo hadal qaado in laga tago u baahan. Waana barnaamij keliya ah usoo jeedi, waa barnaamij keliya usoo jeedi kara habeen iyo maalin la daawado barnaamijyadii marka laga soo tago, soo ma fahmaysid?
Waa sax. Bes wey.
Niyad barnaamijka niyad midda kale niyo waxaan kaa iloobay wadankan wadankan joogno, abwaan.
Hadda Aduu hadda diyaar ma Aduu hadda diyaar ma tahay gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho joogta inaan inta kuu dhammayno oo aad guursato oo aad kaxaysato ama aad u timaado? Diyaar ma u tahay?
Waa ka wada hadlaynaa messengerka, wada hadlaynaa messengerka, wada hadlaynaa.
Gabar wanaagsan.
Sababta haddaa meeshaan ka publiga diyaaraan u ahay oo hadde niyadna ays ahayn mise aan Soomaaliya Muqdisho hadda niyad aan u helin, dhibkeeda leedahay, ma fahanta? Oo gabdhihii Soomaaliyeed qaarkood oo dee aan isku fiicanna jira dhada, ninka odayga waa diyaare, abwaankaana ka dhameeyey arrinta xalinda maqlaysaa? Abwaane, horta midaan kaaga dhacaya qisa, midaan ku sheegaya, waa u baahan ka hadasha ayadana oo mar aad leef soo gashid. Dalka hadda aan joogno waxaa kusoo badanayo gabdho 50 jir ah. Ma dhihi kara ani islaam, ma dhihi jiri, ma dhihi kara gabdho 50 jir ah oo ka imaanaya North America ama England ama Sweden, wadamada, ma fahantay, Soomaalida wax badan ay joogeen ay ku daaheen. Waxaa la yidhi wiilashii indha xiranka ahaa oo Titaniga ahaa oo, ma fahantay, baa Jarmalkay ku batay. Marka hadda meel la mara leeyahay, meel la maro iyo meel la istaago, 50 jiro gabdho ah. Haddaan ima dhahay maxaa gabadha adiga waa ogtahay, waa marxalad lagu jiro, gabar iyo garoob. Waxaa jirto 15 jir, ma fahantay?
Waddaday taagan
Waa 15 jir. Waxaa jirta adiga garoob ah iyo waxaa jirta 50 jir gabar ah, mala socotaa?
Waddaday taagan yihiin.
Dee waddada maana meel walba socdaan, gaariyaal baa lagu wadaayo, saas u dhaqaaqayaanoo meeshii dhanba la dhihi jiray nimankaa ku badan, nimankaa ku badan oo waxaa naagaa ku yar, hadda naagaa qabsadeen. Sabas wadankii dhan waa lala wareegay, abwaani.
Waa gartay. Ukaadi.
Mid
Abwaan raa ukaadi, nin la yidhaha Abwaan Raaxeeyaa meeshan ku jira, dumarkii buu caynayaa, gabdhihii buu caynayaa, waan baloogaya.
Maya, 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 da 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 da, waxba ha taaban. Ani abwaani talaan ku siinaya, waxba ha taaban. Adduunka ma maqlaysa, abwaani?
Ah.
Abwaani, qofka markuu ka hadlaayo waxyaala xun, niyadiisu ka hadlay waxa ku jiro lama qabto, keliya boostiisa lama akriyo, waa la dul maraa. Intaas dhib ugu filan, abwaani.
Dumarkii baa iga codsaday inaan
Markaan aan soo hadda dumarka Soomaaliyeed iyo wax walba iska codsanayaan, waxay leeyihin raggii inisa qabaan. Dumarkii Soomaaliyeed dulqaad sameeyaan, ayaga dulqaadka lagu ogaa, ayaga wax walba lagu ogaa, ma fahantay? Sharafta iyo karaamada ayaga ku dambaysa, sharafta iyo karaamada dumarka Soomaaliyeed ku dambaysa. Ragga Soomaaliyeed karaamadii oo ka tagtay, soo ma garanaysid? 2% maahane, waa de Ilaahay ku dhooray. Marka dumarkeena hadduu qaataan, waxaan sheegayna ma aan xumaan ahno, waa wax cad oo anaga aan hayno. Waxa dhaliisha ah 50 jiro inay soo shaqa tagaan oo wiilasha yaryarka ah iyo reerahooda iyo familkooda isleedeen, ma fahanti? Mise soo qaldoomay oo Yurta yimid inay abaa la socotaa malina, waa fahmi kartaa inaan mar gudaha usii galo halkaas.
Waa ku fahmaya, waa ku fahmaya.
Marka barnaamijka dhiirigeli wixii gabar oo hadda diyaarsan is dhihi kartidna meelaan ka dhow, wixii meelaan ka dhow bal ila soo xiriiri, bal abwaani qira Allah ku siiya. Ani wax kale ku oran
Jarmalka soo ma joogtid?
Haa, lambarkayga ma qoraa sida gabadhii.
Mama, ha qorin, war naftay kaa qaadaya, ha qorin.
War waa iska kaftamaya, lambar ma qoraayo gabadhi, lambar ma qoraayo abwaani, si kasto si wallaahi uu bilaah tolla magaalada niyo qof meel u shidan.
50 jiradii 50 jiradii aad sheegaysaa nafta kaa qaadaya. Wardayo ayaad waa kaa wadaya.
Konton jiradii waxay heleen konton jiradii waxay heleen, 50 jiradii waxay heleen mashruuc cusub bay heleen, nafta mashruuc cusub ay heleen.
Wardayo ayaad waa kaa wadaya.
Halkaan bay usoo shaqo tageen, waxay arkeen dad subag ah, halkaas bay liinta ku cabeen, ma fahanti? Marka niyo ahow Muqdishoy iyo Koonfuray iyo Soomaaliya, aniga reer waqooyi min mana aqaani bababkooda. Waxaa maqlay guurka inuu qaali yahay oo gabdhaha ay ku dhibaataysan yihiin, xataa loo fududeeyo oo odayaashii ganacsi u haystaan leeyihiin, riya gacanta ii buuxi, jeebkana buuxi, daarta inaan gabar ku siiyo, ma fahanti? Midda kalena, barnaamijkan nin yahow dad badan oo anfacaya, dadku anfacaya waxaa kamid ah dhalinyarta aan shaqayn, dhalinyarta baagamuudada ah, in la garab qabto, lacagta laga bixiyo, qaarkeena maadaama wax ka helnay. Ma maqashay, abwaan?
Insha Allahu tacaala, Qadar haye, khayr badan baa kuu rajaynaa sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay.
Oo
Luuqana waa ka wada hadli doonaa wixii xog waraysan, waa iswaraysan doonaa walaal.
Wixii maya Wixii dhinacaana waa saan ku sheegay, wixii dhinacaan saan ku sheegay waay, bal soo qabo insha Allah. Khayr Allah ku siiyo, abwaan, waan ku salaamayna anaga.
Wixii jar wixii Jarmala waxa weeye saa usoo wada, qolkaagaan kugu keenaya saa usoo wado.
Aad baan ku salaamay. Lambarka soo aruuray iyo haye. Mida kale, gabdhaha niyo waxaan ka codsanaa haddaa gabar soo qabatid, kaamira ha furato niyo, gabdhaha wada gudaha galeen oo mugdi ku wada hayaan, dhahayaan waan isalaanay, ka waran, mise codkooda waa core, codkooda iska haystaan. Midda kale haddii sayna aan aragno gabadha dhan waa gabar maasha Allah, tan 800 oo u quuri karnaa. Aad baan ku salaamaya, abwaane.
Bas wey, waa maqlaysaan gabdho, mar naagtii halkaas kaamirada u lixisa waa ku jaraya. Haye Qadar, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaalayaal, waa iska soo gabagabeyneynaa barnaamijka, waa iska soo gabagabeyneynaa. Gabadhan baa igu soo qabay, igu waashay. Waan kusoo qabanayaa Xaliimo Umal, gabadha laleeyahay. Kaamirada waa inaad furataa min.